بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaa inoo dambeysay masaladii afraad ee ku saabsanayd muwaalaadka. Caawa waxaynu gelaynaa insha Allahu tacala almasala alkhaamisa iyo wixii markaa raaci kara. Almasala alkhaamisa waxay ku saabsan tahay xurmatu muwaalaati alkaafiriin inay tahay macluum min addiini bidaruura. Qadiyadaasaan dhowr naqli ka soo guurinayna, kadib waan ka gudbaynaa insha Allah. Alimaam asheekh Xamed ibn Catiiq raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: ama mucaadaatu alkufaari walmushrikiina faclam ana Allaha subxaanahu wa tacaala qad awjaba dalika waakada iijaabah waxarama muwaalaatihim washadada fiiha, xata anahu laysa fi kitaab illahi tacaala xukmun fiihi min aladilati akthara walaa abyana min hada alxukm bacda wujuubi altawxiidi wa taxriimi didihi. Towxiidka adiladiisa iyo shirkiga iyo ka digitaankiisa adiladiisa mooyeene, masale ka daliil badan fi kitaab illaah aw fii sharci Muxamedin ma jiruu sheekhuu yidhi. Kitaabkiisa Annajaat walfakaak min muwaalaati almurtadiina waalatraak buu sidaa ku yidhaahdaa. Qadiyada markay say u adag tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u qaadaa dhigay, muslimiintana oga digay inay gaalo gacal ka dhigtaan, muslimiinna ay la colloobaan, baad ku dareemi kartaa. Alimaam Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan asagu wuxuu le ali sheikh: akbaru danbin wa acdamu munaafaatan liasli alislaami nusratu acdaa'i illaah. Dembi ka u weyne la galo, dembigaasoo weliba ka hor imanayo, baabi'inayo, anfinaya aslulislaam wa aslu tawxiid, waxaa weeye bur nusratu acdaa'i illaah, cadowga ilaah in loo hiiliyo, loo gargaaro, wa mucaawanatuhum wasacyu fima yadharu bihi diinuhum wamaa hum calayhi min altactiili washirki walmuubiqaati alcidaam. In gaal loo hiiliyo, hiladaasoo wax u taraysa ayaga dantoodii iyo diintoodii iyo mashruucoodii, ayaa ugu weyn buri dambi allaga laga galo islaamka buriya. Majmuucat arasaa'il walmasaa'il alnajdiya, mujalladka saddexaad, 57 lagu laaban karaa. Ibnu Naqaash Ashaafici asaga wuxuu leeyahay, oo qarnigii toddobaad iyo sideed raggii dhintay ahaa: qad xakama Allahu tacaala biana man tawallaahum fainahu minhum, walaa yatimu aliimaanu ila bilbaraa'ati minhum, walwalaayatu tunaafi albaraa'ata, falaa tajtamicu albaraa'atu walwalaayatu abada, walwalaayatu iczaazun, falaa tajtamicu hiya waidlaalu lkufri abada, walwalaayatu waslatun, falaa tajtamicu maca mucaadaati alkaafiri abada. Kitaabu lmadama fi isticmaali ahli dima, safxada 48 ilaa 49. Wuxuu yihi sheekhu, Ilaahay wuxuu xukumay ninkii ka gacal dhigta gaalo inuu ka mid yahay. Waxaad kalood ogaataa buuri iimaanku inuusan dhammaystirmaynin ilaa aad ka bari noqoto gaalo. Waxaad kalood ogaataa wilaayadu waxayba ka hor imanaysaa oo anfinaysaa baraa'ada meel kufaar. Gacal baan ka dhigan waana ka bari noqon, isma marnaba ma kulmi karaan buu yidhi. Sidoo kale waxaad ogaataa buuhi walaayadu waa iczaaz iyo sharfid iyo ixtiraam iyo karaameyn ruuxii aad ka gacal dhigatay. Falaa tajtamicu hiya wa idlaalu lkufri abadan. Gaal baan dullayn oon la coloobi, xaggana gacal baan ka dhigay, isma keeni karaan. Walaayadu waa xidhiidhin iyo qaraabanimo. Ayada marka xidhiidhinta ah iyo collaytan marnaba meel ma wada geli karaan buuri. Sidoo kale waxaa odhanaya Annajari, alimaam Maxamed Cabdillahi Annajari Azaydi Alyamani, asna wuxuu leeyahay dalad calaa xurmati aayaddii Aali Cimraan markuu ka hadlahay, dalad calaa xurmati muwaalaati alkaafiri wahuwa macluum min addiini bidaruura. Shaafi Alcaliil fi sharxi 500 aaya min atanziil, mujaladka koobaad, 394, waa yaalla maktabadda, waa la fiirin kara. Ibnu Barjaan Alandalusi isaga wuxuu leeyahay tafsiirkiisa: muwaalaatu lkaafiriina yukhriju min addiini id ilmaru maca man axab. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala, oo ninkii hadda lixaada wadaadihi aan soo tirinay lix aan kaga dhigayno, markuu ka hadlahayo qolyo mutakalimiina oo ashaaci muxuu ahaayey muctasile iyo ibaaxiyiin iyo xuluuliyiinba iskugu jira iyo jahmiye iskugu jira, markuu ka hadlahayay oo uu ka soo hadlay inay gaalo yihiin oy ku ridoobeen masaa'il waaweyn ku dhaceen, yaa wuxuu yidhi: haada idaa kaana fi lmaqaalaati alkhafiya. Waxyaabahay nimanka mutakalimiintan takfiirinhaya ay ku khaldameen, hadday masale cilmi oo daqiiqa ama khafi ay tahay, waxaa la odhan lahaa buu nimanka waa khaldameen, Allah waa cudurdaar bay leeyihiin. Faqad yuqaalu inahu fiiha mukhti'un daalun lam taqum calayhi alxujatu alatii yukafaru saaxibuha, lakina dalika yaqacu fi طawaa'ifa minhum fi lumuuri aldaahirati alatii taclamu alcaamatu walkhaasatu min diini almuslimiin, bal alyahuudu waannasaara yaclamuuna ana Muxamada bucitha biha wakafara man khaalafaha.
Mithl amrihi bicibaadati illahi waxdahu laa shariika lah wa nahyi can cibaadati axadin siwa Allah min almalaa'ikati walnabiyiina walshamsi walqamari walkawaakibi walasnaami wagayri dalika, faina hada adharu shacaa'ir alislaam, wa mithl amrihi bisalawaati alkhamsi wa iijaabihi laha wa tacdiimi sha'niha, wa mithla mucaadaatihi lilyahuudi walnasaara walmushrikiina walsaabi'iina walmajuus. Su u sii wada wuxuu uhi: huma tajidu kathiira min ru'asaa'ihim waqacuu fi hadihi alumuur fakanuu murtadiin. Idan masaa'ilka waaweyn ee macluum min addiini bidaruura ninka ku khaldama horey laga takfirinaya. Sheekh wuxuu ku tiriyey mucaadaatu alyahuudi walnasaara walmushrikiina walmajuus ila aakhirihi. Ninka ku khaldama wain kaana caaliman ku dhacuu gaal yahay buu ihi, fakanuu murtadiin. Wadaadahaas rag waaweyn buu ka hadlahaya. Majmuuc lfataawa mujalladka afraad 55 baa lagu laaban karaa. Lixdaa wadaad aynu ku dayno naqligoodii oo caddeeye qadiyadaasi meeshay shareecadu ka taagan tahay. Masale kale oo lixaad aan u gudbo, muhiim jiddan ah. Masaladan markaan aan tilmaamayno waxay ku saabsan tahay aayadahan aayaatulmuwaalaadka ah aw ilbaraa'a min alkufaar marka la marahayo oo ay mufasiriintu ama culummadu ama qolyaha mucribiinta ah ay ka hadlahayaan. In badan waxaad arka iyagoo leh ninkii gaala ka gacal dhigta faqad radiya bikufrihim, ninkuu le lianna muwaalaata alkaafiri tastalzimu mucaadaata almu'miniin, ayagoo qalbiga u degahaya. Qadiyadda marka isku xidhka ah ee ficilkii daahirkaa iyo muuqaalkii kore ruuxii muwaaliga ama munaasirka ee mucaawinka ahaa iyo camalkiisii qalbiga iyo baatinkiisii, qaacidadaasna in la tilmaamo bay masaladan ku saabsan tahay. Talaasumu daahiri waalbaatin fii masalati almuwaalaah, in baatinkaada iyo qalbigaada iyo uurkaada waxa jira iyo afkaada iyo adinkaada waxa ka dhacahaya ay islaasimhayaan oo isku xidhan yihiin baa asal ah. Alirtimaad bayna daahiri waalbaatin baa asal ah. Maxaa yeeley waxa uurkaada jira afkaada kaa xidhaan inagu dhahna haddaynu Soomaali nahay waa isku xidhan tahay. Ninkii gaala ka gacligta u helaya waxaad dhihi kartaa faqad radiya bikufrihim, waxaad dhihi kartaa faqad radiya bidiinihim, leanno hayladan iyo gargaarkan iyo lagaashaanqaadkan iyo uheelintan waxay keenaysaa in waxay wataan uu raalli ka yahay. Haddii kale falkanba kaama yimaadeen. Atuxibu acda'a arasuuli wataddaci xuban lahum maadaka fii imkaani, buu ihi Ibnulqayim. Nabiga muxuu ahaay axbaabtii iyo diinta dadki Ilaahay awliyadiisii baad la colooba, xagana waxaad leedahay waxaan anugu weli Ilaahay baan ahay. Wakada tucaadii jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu ya akha shaytaani buuri. Suuragal ma aha. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci, Ilaahay iyo awliyadiisii iyo rusushii dadkii taageerahayay iyo muslimiintii iyo dadkii diinta u halgamayay baad gaala ku baabi'in, wataddaci xuban lahu maadaaka fii imkaan buur. Wax suuragala ma aha, caqlan wa sharcan suuragal ma aha. Wakada tucaadii jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu ya akha shaytaani. Waxaad la coloobi dadkii Ilaahay iyo diinkiisi iyo islaamkii baad la coloobi, ad la dagaalamay, gaal la gacal baad u tahay, khamradana la cabi, waadna ku baabin muslimiintii. Waxaad leedahay xaggana u bixina attaqwa haahunaa. Jawaabtu waxay nagu dhaa alkufru haahunaa. Markaad tiraahdo attaqwa haahunaa, maxaa lagugu jawaabahayaa? Alkufru haahunaa, wejigaa kufri kaaga qoran yahay. Marka ma wejiga waxa kaa saaran baan ku dhaqmaynaa mise hoos baan u degaynaa? Qadiyadda waa muhiim jiddan in lagu baraarugo. Haddii kale hadhow baad nuquul iyo eraya ay culummadu isticmaaleen oo asalkan qaacidadan ku dhisan talaasum baa bayna daahiri waalbaatin baad ku aafoobi, sida ay eraye Ibnu Jariir Tabari laga soo guursho kale. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ka mida ragga caddeeyey masalatulmuwaala marka la marahayo qaacidan ay asal u tahay atalaasum maa bayna daahiri waalbaatin inay asal u tahay, aayadihii muwaalaadka qaybo ka midana asalka soo geliyey. Hadalaha sheekha waxaa ka mid ah dhowr naqli uu sheekhu leeyahay baynu soo guurinaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: waidaa qaama bilqalbi tasdiiqu bihi walmaxabatu la acmaalu quluubu. Markaasuu ka hadlay murji'ayna ishayaan, murji'u la dagaalamhaya. Camalulqalbi baa la heli karaa asagoon markaa ficil daahira jirin bay la soo istaageen. Afcaal daahira ruuxii ka dhici iyadoo markaa qalbiga uusan jirin. Marka labadii shay af iyo uurkii bay kala gooyeen, ama daahir iyo baatin bay kala gooyeen. Nimankiiba la niqaashaya. Wuxuuna yidhi: waidaa qaama bilqalbi tasdiiqu bihi walmaxabatu la Ilaahay jacaylkiisii rumayntiisi, lazima daruuratan an yataxaraka albadanu bimuujabi dalika min alaqwaali aldaahirati walacmaali aldaahira, famaa yadharu cala albadani min alaqwaali walacmaali huwa muujabu maa fi lqalbi wa laazimuhu. Wixii korkaada ka muuqda qalbiguu ka yimid.
Wuuna ka laazimay qalbiga wax ku jiraa malzuuma oo laga imanaya, falkii daahirkee kaa dhacayna waa laasimkii. Wa daliiluhu wa macluuluhu, kama ana maa yaquumu bilbadani min alaqwaali walacmaali lahu ayضa ta'hiiru fima fi lqalb, fakulu minhuma yu'ahiru fi laakhari, lakina alqalba huwa alaslu walbadanu farcun lahu, walfarcu yastamidu min aslihi, walaslu yahbutu wayaqwى bifarcihi. Walama kaanat alaqwaalu walacmaalu aldaahiratu laazima wa mustalzima, wuxuu uhi mar laazimay noqotaa, marna mustalzimay noqotaa. Bimacnaa mar ayadaa ka dhalan wixii qalbiga ku jira, marna waxaad xaq u leh inaad tiraahda waxaan bannaanka yaallee kaa muuday qowl iyo af iyo adina wuxuu ku xidhan yahay hoos waxa jira. Marna waxaan dhahaynaa hawshaana waxay ka dhalatay qalbigaada waxa jira. Idan alinaau bimaa fiihi yandax wey. Marka mar waa laazima min alacmaali alqalbiya, marna waa mustalzima lilacmaali alqalbiya. Lilaqwaali walacmaali albaatinati kaana markay maadaama isku xidhan yihiin buu waxaa marka bannaan in loo daliishado mid walba kale loo daliishado. Camal baatin ma laga helay? Laabudda min altaxaruki waalcamali fi ljawaarix. Jawaarixdii baad ka shaqaystay, waxaan leenahay waxaan kaa dhacayaad samaynayso wuxuu jiraa uurkaada. Waa laba shay oo isku xidhan. Muxuu yihi sheekhu marka: walama kaanat alaqwaalu walacmaalu aldaahiratu laazima wmustalzima lilaqwaali walacmaali albaatina kaana yustadalu biha calayha, kama fi qowlihi tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir ila aakhiri alaaya yuwaaduuna man xad allaha warasuulah. Ayaddii buu sheekhu daliiliyey wuuna dhameeyey. Wuxuu yihi: faahbara subxaanahu wa tacaala ana man kana mu'mina billahi walyowmi alaakhiri laa yuujaduuna muwaadiina liacdaa'i illahi warasuulih, bal nafsu aliimaani yunaafi mawaadatahum, faإida xasalat almawaadatu dalat calaa khalal aliimaan. Wakadalika qowluhu tacaala: tara kahiira minhum yatawalawna aladiina kafaruu, ilaa qowlihi tacaala: walow kaanuu yuuminuuna billahi wاnabiy. Buu sheekhu kaxeeyey. Sharxu xadiidi Jibriil baa hadalkaa loogu laaban karaa, safxada 427 ilaa 29. Mar kale wuxuu leeyahay sheekhu: inamaa yaquumu bilqalbi min tasdiiqi alqalbi wa xubi illahi warasuulihi wa tacdiimin laabudda an yadhara cala aljawaarix. Haddaad Nabi Maxamed jeceshooda weynaynayso, ood Ilaahay jeceshooda weynaynayso, oo Ilaahay diinkiisa aad jeceshahay, waxaa laabudda hadday jacaylkaa iyo tasdiiqa iyo tacdiimka uurkaada uu jiro, waxaa qasaba in shaygaas uu kaa muuqdo oo lagugu arko dhaqan iyo muxuu ahaay af iyo adinba lagaa helo. Wuxuu ihi: wakadalika alcaksu, haddii kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq qalbigaada uu galo, hee laabudda inay kaa muuqdo korkaada, wixii uurkaada gala adin afkaada laga arkaya iyo muuqaalkaada. Walihaada yustadalu biintifaa'i allaazimi aldaahiri cala intifaa'i almalzuumi albaطini, kama fi alxadiid asaxiixi can nabi sal slam annahu qaala: alaa ina fi ljasadi mudga, xadiidka aad taqaanee, idaa saluxat salaxu ljasadu kuluhu waidaa fasadat ila aakhiri. Idan qalbiga iyo acdaada iyo wixii bannaan yaallay inay isku. Wa min hada albaab buri sheekh qowluhu tacala: laa tajidu. Wa min hada albaab walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy, halkaasuu mariyey. Haddaad markaa aragto wadaad kole gaal ninku u heeliyaa faqad radiya bikufrihi wa diinihi, muxuu rabaa? Isku xidhahayaa daahir iyo baatin buu isku xidhahayaa. Ilaahay baa walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy ay fi lqalbi ma itakhaduuhum awliyaaa fi daahir. Ilaahay baa isku xidhahaya. Muhiimaddu marka waa inaad fahamtay, ridaa la sheegay, diin baa la sheegay, qolyo masaakiinoo wareersan oo daxaawiya laga soo yay eedeene, daxaawiya ummadda in laga daayo weeye, taasay eedeene. Aljawaab saxiix liman badana diin almasiix, hadalkan dheer ee qiimaha badan oogu laaba mujalladka lixaad 487. Mar saddexaad sheekhu mise mar afraad weeye? Mar saddexaad sheekhu wuxuu leeyahy: idaa kaana fi lqalbi xub ullahi wa rasuuluh haabitan, ay ida kaana xub ullahi wa rasuuluhu haabitan fi lqalb istalzama muwaalaata awliyaa'ihi wa mucaadaata acdaa'ihi. Haddaad alla jeceshahay fi lqalb, waxaa dhici inaad Ilaahay cadowgiisana la colowdo daahiran wa baatinan, Ilahay gacalkiisana aad xidhiidhiso daahiran wa baatinan. Qaala tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah ila aakhiri alaayaat. Wa qowlihi tacaala: walow kaanuu yu'minuun. Sheekh wuxuu uhi: fahada talaazumu daruuriyun. Labadan aayadood iyo aayadaha lamidka in sheekhu intuu dareeriyo oo waday iyo adilo kale iyo axaadiis wuri waa talaasum qasaba, kor iyo hoos inay isku xidhnaadaan waa shay daruuri ah. Wa min jihati danni intifaa'i talaasumi ghalita ghaalituun, dadaan aqoon lahayn oo murji'i iyo jahmiya wax la halmaala markay dareemeen ama maleeyeen in daahir iyo baatin ay isku xidhnayn bay masaa'il badan ku khaldameen buura. Halkan adnaha ku kufin laftirkaadu intaad sidii murji'adii jahmiyada meeshan ku bariiqato ood gabi dhacdo, yaysan kaa soo badin waxaan loo baahnayn.
Talaasumka waa daruuri. Ninkii gaal u heliya diinkoodii buu jecel yahay, oo Ilaahay buu neceb yahay, oo muslimiintuu neceb yahay, oo Nebi Maxamed buu col u yahay. Waxoo dhan baa isku xidhan. Rimoor baan u raraynaa weyn oon kala hadhaynin. Wuxuu yihi sheekhu: waman carafa almulaazamaat aw almulaazimaat التي بين الأمور الباطنة والظاهرة زالت عنه شبهات كثيرة في مثل هذا المواضع التي كثر اختلاف الناس فيها. مجموع الفتاوى، مجلد 7، 645. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahay: من أحوال القلب وأعماله ما يكون من لوازم الإيمان الثابتة فيه، بحيث إذا كان الإنسان مؤمنا لزم ذلك بغير قصد منه ولا تعمد له، وإذا لم يوجد acmaashii daahirkay dalla calى ana aliimaana alwaajiba lam yaxsul fi lqalb, ka qowlihi tacaala: laa tajidu iyo walow kaanuu. Aayadihiibu sheekhu sardiyey. Wuxuu sheekhu yihi: faإida wujida aliimaanu intafaa diduhu wa huwa muwaalaatu acdaa'i illah. Haddii iimaanba qalbiga uu kaaga jiro, ma dhacdeen way inaad gaal u heliso. Haddaad muslimiinta jeceshahood weli Ilaahay u tahay iyo weligii aad tahay nin jeceloo muxib oo munaasir lahum ah, maba dhacdeen gaal aan u heliso wey. Haddaad gaal u helisana, ma dhici karti inaad iimaan leedahay. Xag iyo xagga laba laazima wa mustalzima way kala shubmaysaa. Wuxuu yihi sheekhu: wamithluhu qowluhu tacaala fi alaayati alukhra: tara kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun walow kaanuu. Sheekhu wuxuu yihi: fadakara jumlatan shartiya taqtadii anahu ida wujida ashartu wujida almashruuطu bixarfi low alatii taqtadii maca shardi intifaaء almashruuط, ilan low baa meesha taalle. Faqaala tacaala: walow kaanuu yu'minuuna billahi wanabi. Waa hadalkii sheekha. Wuxuu ihi: fadalla calaa ana aliimaana almadkuur, iimaanka ay sheegteen ama la sheegay, yanfi itikhaadahum awliyaa. Iimaanka aad ku maxaabsan eed ku andacoon hadduu jiro, muxuu diidi lahaa oo reebi lahaa? Muwaalaat lkaafiriin buu reebi lahaa. Fadalla calaa ana aliimaan almadkuur yanfi itikhaadahum awliyaa wayudaaduhu, walaa yajtamicu aliimaanu waitikhaaduhum awliyaa fi lqalb. Maba dhici kartaba inay labadaa ku kulmaan. Wadalla calaa ana man ittakhadahum awliyaaa maa facala aliimaan alwaajib min aliimaani biallahi wannabi wama unzila ilayh. Wa mithluhu qowluhu tacaala: laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliya. Waa hadalkii sheekha. Bacduhum awliyaau bacdum, naqligan ujeeda, waman yatawalahum minkum fainahu minhum. Fainahu akhbara fi tilka alaayaat, aayadihii horen soo maray buu ihi Ilahay wuxuu ku sheegay ana mutawaliihim aw ana mutawaliyahum laa yakunu mu'minan. Gaala ninka u heliya mu'min noqon maayo. Laa tajidu iyo walow kaanuu baa ka hadlay. Wa akhbara huna fi aayati maa'ida u dambeysay, waman yatawalahum minkum, fain akhbara huna ana mutawalihim huwa minhum, falqur'aanu yusadiqu bacduhu bacda. Kalaamkii sheekha weeye. Aayada waxay yidhaahdeen ninkii gaalo u heliya mu'min ma aha. Aayadana waxay yidhaahdeen ninkii gaal u heliya iyaguu ka tirsan yahay oo waa waaxid minhum. Qur-aanku isku meel buu wuxu wadaa weye. Idan waxaa ka soo baxday xaasilkii ninkaasi waa gaal. Kitaab Aliimaan Alkabiir baa lagu laaban karaa, safxada 17 ilaa 18, nuskhada Sheekh Albani uu taxqiijiyay axaadiisteeda. Alimaamu Dahabi mukhtasarkiisana laftirkiisu intuu khulaasay hadalka Ibnu Taymiya iyo afar sadar oo culculusoo daba ka soo saaray, hala muraajacoy. Si kastaba noqoto, wamin thama waxaa leenahay ikhtalafa ahlu tafsiiri nadaran liqaacida talaasum bayna aldaahiri waalbaatini fi maada yalzamu min munaasarati alkaafiriin. Gaaladoo loo heeliya maxaa ka laazimi min xaysu alqalb bay isku hayaan. Falkan daahirkeed la timid qalbiga muxuu naga tusahayaa? Ma aridaa bilkufri buu ina tusahayaa, mise wuxuu ina tusayaa mucaadaatu lmu'miniina fi lqalb, ay buqduhum, inaad muminiin neceb tahay ood karahsanayso ood koonayso? Labadaasay ku murmeen. Nin isku qabtoo dhahaa muwaalaatu lkaafiriin waxay tusaysaa min xaysu alqalbi inaad gaalnimo ku raalli noqotay, thaaniyan col Ilaahay inaad u tahay muslimiinta, oo mucaadaadkii iyo ridihii bilkufri bay dhaheen waa laazim, muxuu malzuumkii qalbiga ahaa. Nimanna waxay dhaheen may, rido base wey. Niman mucaadadka basay ku gaabsadeen. Min hunaa baan nuquul dhowra soo goorin si loo fahmo qaacida. Ninkaan fahmin wareer buu ku waalan, sidii wadaadda aan idiin sheegay xalay baraarujiyay wax ku dhacoo kale. Alimaam waxaana sax ah in la intuba way tusaysaa wax kastoo camal qalbi ah oo wilaayadu la sheegay inay anfinayso fooda u gale. Mucaadaat buqdu lmu'miniina wa karaahiyatuhum bay keenaysaa, ardaa bilkufri alkaafiriin bay keenaysaa. Maxaa jira?
Gaalo meelay Nebi Maxamed wax kaga sheegahayaan ama diinka Ilaahay ku aflagaadaynhayaan, ninkii fadhiista een ka kicin asagoo karahaya inuu ka kaco ama aan nimanka yac dhihin baa sharciga muxuu yidhi? Waa kaafir. Culamadu maxay yidhahdeen markaasi? Liannahu qad radiya bilkufri. Limaada?
جلس في مجالسه.
Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrihi. Maxaa haddaan sii fadhino? Inakum idan mithluhum, in Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican. Jamiica almufasiriin, murji'adooda iyo jahmiyadooda kulli, nin walba qadiyada wuxuu tilmaamahayaa nin manaadka ka dhiga waa ridaha oo jahmi ama muta'athir biljahmi hay dambeeyo. Laakiin maxaa la qabsaday? Nebi Maxamed meel lagu cuni oo diinka Ilaahay lagu ciyaari oo aayadihii lagu istihzayn oo lagu jeesjeesi baad iska fadhiday baraadli'i. Nimanku nimankaa adagma waad ka kici kartaa. War nimayo, sheekada ama bedela ama waadan ka dhaqaaqayaa dhe, sheekada bedela. Markaad u liidatood u iimaan xunta intaasaad kari weydid inaad iskaga kacdo ama aad munkarka radido, midnaba maadan yeelin. Shaahi baad iska sii jiiday, waad ka fadhiday, sheekadii baa socotay. Idan culama maxay yidhaahdeen? Mujaradu juluusika wa qucuudika, aad fadhido, maca alqudrati cala alinkaar walam tunkir, maca alqudrati cala alqiyaam walam taqum, baa ahee alridaa bilkufr. Innaga waxaan dhahnaa, muxuu ahaayey, ama la yidhaahdaaba dalaalatu sukuuti cala arida. Sukuut muxuu tusaa? Gabadhi aamustana wuxuu hala meheriyo. Maxaa jira? Aamuskaahee yaa rida ah. War riduu wax yar baa lagu sugaa. Nin iska fadhiyo, iska xoqanayo, iska shaacabahaya baa la raalli baad gaalnima ku noqotay. Maxaa jira? Maadan kicin hee, xaggana maadan inkirin. War nin gaala la saftay oo la dagaalgalo muslimiinta baabiinhaya, seen loo odhanay gaalnima ku raalli noqday? Keebaa daran? Yani wax inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Wadaadaha ridaha sheegay meeshay ka dulan waa in la fahmo. Hawshaas si fiican loo fahmaan doonaya. Sheekhu lislaam wa imaamu lmufasiriin Abu Jacfar Atabari muxuu yidhi tafsiirkiisa aayadaha Maa'ida? Waan gaari doon, laakiin hadda waxaan rabaa muwaalaadkan daahirka ama mudaaharadan daahirada maxaa ka laazima min xaythu alqalb walcamal albaatini. Markuu ka hadlay wuxuu yidhi: qowluhu tacaala dikruhu biqowlihi, yani cafwan, yani tacaala dikruhu biqowlihi waman yatawalahu minkum fainahu minhum. Wuxuu yidhi: waman yatawala alyahuuda wannasaara duna almu'miniina fainahu minhum. Yaqulu tacaala: faina man tawallaahum wanasarahum cala almu'miniina fahuwa min ahli diinihim wa millatihim. Muxuu sheekhu ka hadlay? Wuxuu yidhi ninkii gaalo u heeliya yahuud iyo nasaaro, muslimiintan ooga heeliya, yuhuud iyo nasaaro ku diin yahay buuri. Yuhuud iyo nasaaro hee yuu ku diin yahay. Maxaa jira? Talaasumkiibu hadda u gudbay. Dhegaysa wuxuu ku yidhahda: fainahu laa yatawallaa mutawallin axada ilaa wahuwa bih wa bidiinihi wamaa huwa calayhi raadin buur. Ninkii nin u heeliya waxaa weeyaan talaasum markaa maqaaco talaasum bayna daahiri waalbaatin. Ninkaad u heelisay raalli baad ku tahay, wuxuu wata raalli baad ku tahay, diinkiisa raalli baad ku tahay. Saddexdaa qodobba diyaar bay ku yihiin buur. Ilaa wahuwa bihi wa bidiinihi wa bimaa calayhi raadin. Dagaalkuu wado ninkan gaalka ayaad u heelisay, wuxuu aaminsan yahay kufriya gaalnimo ah, asaga lafihiisa ninkan gaalka ee muxuu ahaye deerana ee Ilaahay murxiyey, intuba raalli baad ku tahay buu ku yiri. Oo ma anaa sheegay? Xaggeen ku sheegay inaan raalli ku ahay? Falkaadaa ka maqhraati kacay wey. Liqacee talaasum bayna daahiri waalbaatin waa in aada loo fahmo. Intaa niman ku bariiqday oo nafta kaga baxday oo manhajka markay qoran xataa kuu celin, hadalkan bay kuu celin. Ictisaamku qabo, fiiri, raajic Ibn Jariir Atabari muxuu yidhi? Waxaan lagu gaaloobaa keliya gaala marka loogu heliyo xuban lidiinihi. Intaa yarta hadda fahmaysaan baa duqayduun sabciinaadki dacwaan soo bilowna lahaa yay dhex fadhiisanhayaan. Ilahay hadduu tawfiiqda kaa qaado, weysadaa kaa jab, dhib wey. Hawsha waa inaad loo fahmo. Yaa sheekhana, naqligu way arkeyna. Waa inaad horta qaacidada fahanto. Sheekhu muxuu ka hadlayaa? Waa inaad soo fahanto daahir iyo baatin maxaa ka dhexeeya, ma la isku daliishadaa, ma isku xidhan yihin? Waa inaad soo fahanto. Hadday horaanba Taxaawiye ku hormartay, waxaa weeye weligaa fahmi maysa. Ilahay inuu kaa fujiya mooye, ciyaadan billah.
Sheekhu wuxuu yihi waidaa radiyahu, gaalkii markuu ku raali noqdo, wa radiya diinahu, maxaa ka laazimi? Faqad caada maa khaalafahu wa sakhitahu wa saara xukmuhu xukmahu buuri. Haddana mucaadaad buu galay, inay rido keento wuu ka soo hadlay, haddana muxuu u gudbay? Waxay kaloo keentaa mucaadaad. Gaalka aad la safatay eed jeclaatay asaga ee wuxuu wato aad ku qanacday ee diinkiisa aad qaadatay, waxaa ka laazim inaad la collowdo wax kastoo asaga ka soo horjeeda. Wadaadaha asaga dhibahay waad la colloobi, leanna ninka waad jeclaatay. Mashruuciisi ninkii mucaarado tarxiil baa u qoran. Mashruucii Maraykaneed qaadatay ama Amisomeed qaadatay, ninkii buuq ka kiciya, duqaydii hadda dhawaaqahayay reer koonfureeda Hawiye maxaa ku dhacay? Mahiige wuxuu yidhi car yaa hadla wir, wadaadihii yes waa la wada aamusa. Ninka u badnaabaa dastuurka iska ilaaliya ku wareegeystay, hoos u degi waayey. Geed korowaab in la waabo lamama fiicine, haddaad cabsatana iska aamus, ummadda lama logooyo. Wuxuu yihi sheekhu waidaa radiyahu waradiya diinahu faqad caada maa khaalafahu wasakhita wa saara xukmuhu xukmah. Hadalkaasi inaad fahanteen bay ila tahay. Wayaquulu haddii laakiin aad irjaa kuu horreeyey, waxay un kaaga dhigi wa bidiinihi baa la yidhi. War bidiinihi xagee ka timid, say u socotaa, so inaad fahantan ba. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahy aayadda laftirkeeda, ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin buu tacliiqin haya, yacni tacaala dikruhu bidalika ana allaha laa yuwafiqu man wadaca alwalaayata fi gayri mawdiciha fawaala alyahuuda waannasaara maca cadaawatihim lilahi warasuulihi waalmu'miniina cala almu'miniin. Waa qeyd muhiim jiddan ah, waa inaad gaal yahuud u heeliso ood muslimiin ooga heliso. Asaga haddaan u heelon gaalo ooga helin, maku gaaloobaynaa? Gaal baan u heelina oon raacnay, inagoo ku baabi'inayna gaalo kale, lafa maro ayagaa la isku jabiyaa, ma lagu gaaloobi? Abadan. Way bannaan tahay, ma bannaan ha laga niqaasho, baxthi fiqi oo culamada udhexeeya wey. Laakiin waxaa laga hadlay waa maxay? Waa muwaalaat alyahuudi walnasaara walwathaniyiina walmajuus walmushrikiin wa kulu man kafara billah in looga heliyo weyhe cala almu'miniin. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu yidhi sheekhu yacni tacaala dikruhu bidalika ana allaha tacaala laa yuwafiqu man wadaca alwalaayata fi gayri mawdiciha fawaala alyahuuda walnasaara maca cadaawatihim lilahi warasuulih walmu'miniina cala almu'miniin wa kana lahum dahiiran wa nasiiran lianna man tawallaahum fahuwa lilahi walirasuulihi walilmu'miniina xarbun. Hadda muxuu ka cabiray? Haddana mucaadaadkii buu laazim ka dhigay. Mar saddexaad sheekhu wuxuu leeyahay aayadaha markuu fasirayo walaayada macaan ba makhaas ba maxaa looga jeedaa, gaalada laga hadlay waa kuwe, wasawaaba min alqowli fi dalika cindana. Markuu mufasiriin iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin tafsirkooda ka hadlay buu gabagabeeyaa asagoo khilaafka waa kala rajaxay. Wuxuu uhi wasawaab min alqowli cindana fi dalika an yuqaal ina allaha tacaala dikruhu naha almu'miniina jamiican, mu'miniin oo dhan baa loo jeedayay, an yattakhiduu alyahuuda waannasaara ansaaran wa xulafaa'a. Waxaa laga hadlay wargaalo in loo heliyo weeye, gacal laga dhigto, isku jeel iyo muxuu ahay isku bahla noqdo baa laga hadlahaya. An yattakhiduu alyahuuda waannasaara ansaaran wa xulafaa cala ahli aliimaani billahi wa rasuulih, wa akhbara anahu man ittakhadahum nasiiran wa xaliifan wa waliyan min duuni illahi wa rasuulihi waalmu'miniin fainahu minhum fi altaxazubi cala allahi wa cala rasuulihi walmu'miniin, wa ana allaha warasuulahu minhu bari'aan, wa ana allaha warasuulahu minhu bari'aan. Ilahay rasuulkana waxay ka yihiin beri bay ka yihiin. Masaladu taasay ka hadlaysaa, soo gabagabeeye buuri. Imaamku waxba kama tegin bay ila tahay asagu qadiyadda in la khulaasay, laakiin waa ninka loogu isticmaal badan yahay hadalihiisa lagu ciyaaro, si loo wada lagaba dhigayba inuu murji noqdoba ama jahmi noqdo qaabkay ugu ciyaareen tafsiirkii sheekha. Abu Isxaaq Azajaaj oo isaga ku xilli ahaa, ila Ibnu Jariir goormuu dhintay? Taqriiban 310-kii ama 11-kii. Abu Isxaaq Azajaajna 311-ku geeriyoodo. Asna muxuu leeyahay aayatu Ali Cimraan markuu fasiraya? Wuxuu yidhi almacnaa laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Maxaa looga jeeda? Almacnaa anahu man kana mu'minan falaa yanbagii an yattakhida alkaafira waliya. Ruuxa mu'min ah ee Ilaahay iimaan siiye ee ku irsaaqay Rabbi ku manaystay ma banaano mana haboono inuu gaal gacal ka dhigta buuri. Aayaddu taasay ka hadashay. Maxaa jira buuri? Ee tacliilka cilada fiiri. Abu Isxaaq Zajaaj wuxuu lianna waliya alkaafiri raadin bikufrihi, riddu u gudbay. Maxaa yeele gacal gaal ninkii gacal u noqdo u heeliya raadin bikufrihi. Idan hiilintu waa mas'alo, waxa ka laazimina waa mas'alo kale. Lianna waliya alkaafiri raadin bikufrihi fahuwa kaafirun asaguna.
Maxaa jiray? Leanna waa isku xidhan yihiin. Kamaa qaala tacaala: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Aayadda buu ku gabagabay. Tafsiirkiisa Macaani lqur'aan waa icraabuhu, mujaladka koobaad 394 wey asagu. Ama Ibnu Jariir hadda meel kasta uu yaalla waad heli kartaa. Zamakhshari oo muctasile ah, islaamkaasuu la socdaa, ilan wuxuu ninku waa luqawi. Muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? Dhegeys kashaafkiisa isla aayaddii Aali Cimraan. Wuxuu yidhi: waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Maxaa looga jeedaa? Ay waman yuwaayi lkafarata falaysa min walaayati illahi fii shayin yaqacu calayhi ismu lwalaaya. Wuxuun walaayo la yidhahda Ilahay xidhka alla waad goyso wey, xadhigga adiga Rabbi idiin dhexeeya waa go'ay. Inamaa waliyukum Allahu wa rasuul soo lama dhihin? Kuma jirtid meeshaas wey, godkaa kuma jirtid. Hadaad ka baxda hadii waxaad geli god shaydaan baad, Ibliis baa weli ku ah. Ka baxda anagu tareenka aan saarayn. Waman yuwaali lkafarata falaysa min walaayati illahi fi shayin yaqacu calayhi ismu lwalaayati, yacni anahu munsalikhun min walaayati illahi ra'sa. Waa hadalkii Zamakhshari. Wuxuu ihi: wahada amru macquul, faina muwaalaata alwaliyi wa muwaalaata caduwihi mutanaafiyaan buuri. Mata mise ma aha inaad gacal la collowdo, gacalkaa la collowdo, cadowgaana aad u heliso, xaggana aad jeceshahay gacalkaadi, gaalkiina aad nacabto? Ma suuragal ba? Suuragal baa buuri. Hawsha ayadaa kashaafka ka fiiriya. Alimaam Alkhaazin tafsiirkiisa, wadaadkaasna xanafiga ah, aayadda markuu fasiraya wuxuu yihi: laa yattakhid ilmu'min alkaafiriina awliya. Wuxuu yihi: yacni ansaaran wa acwaanan min duuni lmu'miniin, yacni min gayri almu'miniin. Waman yafcal dalika, ay muwaalaata alkufaar, min naqli alakhbaari ilayhim wa idhaari cawrati almuslimiin aw yawuduhum wayuxibuhum, falaysa min Allahi fi shay, ay laysa min diin illahi fi shay. Wuxuu yihi: wahada amru macquul min ana walaayata almawla mucaadaatu acdaa'ihi. Gacalka inaad u hoylayso maxaa ka laazima? Inaad cadowgiisa col u tahay. Wa muwaalaatu llahi wa muwaalaatu alkaafir diddaan buu ihi, laa yajtamicaan ilaa an tattaquu minhu tuqaa. Halkaa mar un baa lasoo reebay buui. Tuufi, Najmuduna Tuufi, oo asaguna ninkii xambaliga, muxuu leeyahay aayaddii Maa'ide ee 51aad markuu fasiraya? Wuxuu leeyahay: caamun fi tarki muwaalaatihim walisticaanati bihim biariiqi lmuwaalaat fi amri diinin aw dunya. Kadib wuxuu dabageliyey: walmuwaalaatu hiya alcinaayatu aldaahiratu can mawaadatin baatina, bacduhum awliyaau bacdin. Markuu gabagabay wuxuu leeyahay: daahiruhu, aayaddan daahirkeedu, annahu yakfuru bimuwaalaatihim. Daahiru lqur'aan waa maxay buuhi? Annahu yakfuru bimuwaalaatihim wahwa kadalika buuri. Daahiru nas waxaa weeye in gaalada muwaaladka lagu gaaloobi, wahwa kadalika. Limaada? Id muwaalaatuhum tastalzimu mucaadaata almu'mina wahiya kufru. Asnaad wuxuu u gudbay inuu yidhaahdo waxaa ka laazima mucaadaat lmu'miniin. Qadiyadda aad ba asagona oga hadlay. Masale ninka la yihahdo muxuu ahay Tuufi, waxaa ka mid a hadalahiisa hadal qiimo badan oo kale. Wuxuu le: istamarat alcaada, caadada bashariga iyo bani aadamka iyo makhluuqaadka waxaa ka mid a ana caduwa alcaduwi sadiiq. Cadowgaada cadowgiisa hee waa saaxiibka. Wa sadiiqu sadiiqi sadiiq. Nimankaad saaxiibka tihiin saaxiibkiina waa saaxiibka. Wa caduwu sadiiqi caduwun. Ninka saaxiibkaa cadowgiisa hee waa cadowgaadii. Muslimiinta qayb ka mid ninka uu cadowga adna cadow buu kuu yahay. Ilaa fi masalat marka xarbiga dagaalka marka la gaaro on xalay soo marray in iyagu mararka qaarkood infisaam dhaco soo sharaxnay mooyeen. Wa sadiiqu lcaduwi caduwun buu ihi. Colkaa ninkaad colka tihiin saaxiibkiina waa cadowga. Nabigu waxay colloobeen reer Bani Thaqiif, dagaal baa ka dhexay, laba saxaabina waa qafaasheen. Niman reer Bani Cuqayl oo iska socda oo xujaaja buu nabiga afka jabiyey. Waxay dhaheen: maxaan eednay? Nimanka aad gaashaanbuurta ahaydeen baa nala dagaalamay nabiga sal slam, kuwaasaad eedeen. Xadiidka Cimraan bin Xusein fi Saxiix Muslim ma garanaysaan? Reer Bani Thaqiif baa nabiga la coloobay iyo muslimiin dagaal ka dhexeeyey, laba saxaabena waybay qafaasheenba. Saxaabaa duushay reer Bani Thaqiif raadsanhaya, way soo waayeen. Ayagoo soo hongooboo soo noqday yay niman xaj u socdo reer Bani Cuqayla oy xulafo yihiin reer Bani Thaqiif bay dhexda ka heleen, way baxsadeen. Nin baa adugu la qabtay, hashi dheeran jirtay, muxuu ahaayey, Alqaswaa, hashi la baxay nabigu uu la hadhay ee qiimaha badnayd ee geeloo dhan dhaafi jirtay.
Ee yowm alxudaybiya laga badin mise maxay ahayd, fatxu Maka ay ahayd, mar laga badin jiray, hashi buu nabigu ka helay. Ninkii bay soo qabteen, nabiga u keeneen, masaajidkaa lagu xidhay. Wuxuu Nabi Maxamedow, Maxamedow, maxaan eeday? Bima akhadtani wa akhadta saabiqata alxaaj buuri. Tuu ka sii hormaro oo xujaajta dhaafo oo hashuu ku shaqaysan jiray, xujaaj buu qaadaa, xaramkuu geeya, wuu soo noqdaa, baabuur dheereeyay u ahayd saabiqat alxaaj, ha laga yaabay bay ahayd. Wuxuu ihi aniga maxaa la ii soo qabtoon eeday? Hashusa maxay eeday buu ihi lagu xajiyi jiray. Nabi wuxuu ihi akhadtuka bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif, dembigii ay galeen xulafadaadii baad u dhiman. Maalmuu xidhnaa, wuxuu yidhi waan islaamay. Nabi wuxuu yidhi adoo nabad qabo oon lagu soo xidhon lagaa shaqayn haddaad islaami lahayd aflaxta kula alfalaax. Nabigu wuu iskaga tegey. Wuxuu yidhi yaa Muxamed, waan oomanahay, raashiinna hala isiiyo, baayna way haysaa. Haadihi xaajatuka lay islaamkaabu beenbeen buu ahaa ama wax kale aad ku doonaysay, waxaad doonaysay waad baahanta, war biyana siiya, raashinna siiya. Maalinkii dambaa la qaaday reer Taqiif baa war ninkii xaliifkiina waa la qabtay, inaguna laba muslim maxaanu samaynaa? Ma laba muslim baan gowracannaa mise xaliifkii baan soo daysanaa? Hawshii sulxi baa ka bilowday. Ninkii reer Bani Cuqayl saxaabadu waxay dhaafsadeen labadii saxaabi, waxaase lagala hadhay hashi. Ile rag baan isku furannay, wixii xoola waan kaala hadhaynaa. Raggii baa la isku furtay, hashina waa lagala hadhay. Cadba halkaasay ka timid. Ninka hadda muxuu eeday? Leanna waxaa maxay? Waa sadiiqu lcaduwi. Haa, ninka colkaadaa saaxiibku waa colka. Warku waa inahaasi. Wuxuu yihi sheekhu marka u soo socday Tuufi, fakadalika caduw waliyillaah, Ilaahay cadowgiisu, cafwan, Ilaahay weligiisa cadowgiisu waa caduwullaahi buuri. Muslimiintu waa awliyaa ullahi, ma tahay mise maaha? Ninka la coloobay yuu la coloobay? Ilaahay Nabi Maxamed buu la coloobay. Falaa jarama yuxaaribhu Allahu tacaala buuri. Tacyiin fi sharxi arbaciin, safxada 318. Aluusi oo Maturidi ah, xaggana qolyaha ku aafaysan ah min xaytu alcaqiida, kastoo bidac badan uu ka hadlo, asna wuxuu leeyahay ina muwaalaata almutadaadayni mima laa takaadu tadkhulu fi khaymat alwuquuc buuri. Teendhada waxyaabaha suuragalka ay ka dhexdhacaan ama lagu ururiyo wax soo geli karaa ma aha buuri. Teendho weyn oo meesha inooga dhisa buu la yidhaahdo khaymat alwuquuc, ay khaymatu maa yumkin, teendhada wixii suuragala la geliyo halkaa laga dhiso. Kadib waxaan ku daynaa buuri laba iska soo horjeeda, labadu inaad gacal ka dhigato, teendhada ma geli karaan buuri? Maya buuri. Wuxuu ihi ina muwaalata almutadaadayn waa muslimiin iyo gaalo, mima laa takaadu tadkhulu fi khaymat alwuquuc buuri abadan. Hawsha hawla dhacaysa ma tafsiir ruux ilmacaani ha laga fiiriyo. Mas'alada waa in laga nasto. Markay culummada ama rido ku xidha la aadahayaan ama mucaadaad la aadahayaan ama diin la aadahayaan, waxay u jeedaan qaacidatu talaasumi bayna aldaahiri waalbaatin. Muwaalaatu lkaafiriin waxaa ka laazima alridaa bikufrihim, alridaa biafcaalihim, bimanaahijihim, bimukhatataatihim, bidiinihim, biafcaalihim. Waxaa ka laazima karaahiyatu lmuslimiin wa mucaadaatuhum wa bugduhum. Waxaa ka laazima muxaarabat ullahi wa rasuulihi. Saasay u jeedaan. Kadib marka inaad ku fashilanta qadiyadda Ilahay kaa badbaadiy. Waxaan u gudbaynaa masala saabic, adiladii wax ka tilmaamaynaa, sida insha Allahu tacala habeenka xiga aan ugu gudbo masaa'il aan muwaalaad ahayn muwaalaad laga dhigay iyo in muwaalaad ahoo laga saaray meesha lagu aafoobay u badanna. Teendho weyn baa intii la dhiso yaa waxaan muwaalaad ahayn lagu guri. Waa dhoweyd baa anoo darsi akhrinaya, ardada mid yar ee wadaad ka mid ahaba wuxuu yidhi: wadaada, waxaa tiraa muwaalaadka waa lagu gaaloobaa. Islaan yahuudiyada ama nasraaniyada haddaan guursado, haddii wajacala baynakum mawadatan waraxmaan isku ogeyna, waan jeclaan, miyaan gaaloobahayaa? Marka waxaa weeye masaa'ilka khaladku meeshu ka yimid baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Masalada marka toddobaad aan u gudbo, bacdu aladila calaa kufri lmutawali min alkitaabi wasuna wa aqwaal ahli cilm. Adilada kama wada gaadho, laakiin un tusaalooyin sida hadda aan soo yeelo kale oo aan badnayn baan dul istaagi doonaa. Adila min alkitaab wa adila min asuna wa aqwaal ahli cilmi ashaahida lidalik. Daliilka koobaad qowluhu tacaala, oo aayadda Ali Cimraan baa u horeysa: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum Allahu nafsah wa ila Allahi almasiir. Aayadda Alcimraan 28aad, aayaddaasi waa aayad laga dheragsan yahay, waana laga bilaababa diraasada iyo meelaha kugu soo horeysa ee hawshu kaa soo gasho bay ka mid tahay. Laa yattakhid waa ficil mudaarac baa tiradan ajrumileyo markaa majzuumin bila annaahiya, soo sidaa ma aha. Waxaana loo hoos dhigaa la yidhaahdaa iltiqaau saakiin, laakiin in la reebay ahayd. Laa yattakhid way asalkiisu, laakiin laa yattakhidil maxaa loo leeyahay? Hamsu wasli baa ka dambaysa, marka saasaa loo xarakaynaya. Faacilki waa mu'miniinta, alkaafiriin waa mafcuulkii koobaad, awliyaana waa kii labaad, min duuni lmu'miniina waa xaalo laga xaalaynaya faacilka mu'miniinta laga xaalaynayo. Waxaa ku yimid min Allah addaahir, culumadu waxay leeyihiin waa maxay? Waa fii maxali nasbin cala alxaal, waxaan laga xaalay min shayin baa laga xaalay. Yaysan mu'miniintu gaalada gacal ka dhiganin min duuni lmu'miniin, ay mutajaawisiina muwaalaata almu'miniina ilaa muwaalaati alkaafiriin ayaa u gudbahaya. Waman yafcal daalika, hawshaa ruuxii sameeyo itikhaadu alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin, falaysa min Allahi fii shay, ay falaysa fii shayin xaala kowni shayi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku sugan yahay fii shayin waa khabaru laysa, isimkeedana huwa ad dhihi jirteen bay la tahay oo meesha iskaga jiraan ila tahay. Falaysa so huwa meesha kuma nabno. Fii shayinna waxaa weeyaan waa khabarki laysa, laakiin min Allah waa xaalo min ashay. Falaysa shaksigaa mutakhidka ah ee gaalada gacalka ka dhigtay ma ahaanin fii shayin, wuxuu ku sugan yahay lama arko wey. Xaala kowni shayga la anfiye la diida uu yahay min Allah, Ilaahay xadhiggiisa waxaad ka haysato ma jiro wey gebigeeduba. Haddii laho dib marin lahaa min Allahi gadaal la geyn lahaa, sifa lishay bay noqon lahayd. Falaysa fii shayin min Allahi haddii la odhan lahaa, waxay noqon lahayd min Allahi in laga dhiga markaa sifatu lishay. Falaysa ashaksu fii shayin shaygaasoo min Allaahi baa la odhan lahaa. Laakiin hadda waxay noqotay waa la hormariyey. Haddii la hormariyey xaalay markaa u cunamaysa, xaalaa meesha u taagan tahay. Mintan waa tabciidiyadii, haba yaraato wey. Hebelow waxba iskuma nihin haddaad tidhaahdo, haddaad tahay hebelow haba yaraatee waxba iskuma nihin, ma isku mid baa? Hebelow aniga adiga waxba iskuma nihin, aqlab alaxwaal baa lagu xambaari karaa. Wax yar baan wadaagnaa, laakiin inta badan waan kala go'nay baa lagu xambaari karaa. Laakiin mar haddaad tidhaahdo hebelow hee wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jiro, waxbaad ka tagtay, hawsha waa isku dhammaatay. Aayaddu siyaaqaasay ku socotaa. Falaysa min Allaahi fii shayin, macnuhu halkaasuu tagahaya. Waxaa looga jeedana marka qole waxay leeyihiin haddee fii shayin maadaama ay jaara majruur tahay waa in kaa'inin iyo thaabitin iyo mustaqirin hawle aad sheegi jirteen baa meesha iska geli. Waxa go'an ee meesha ku jira muxuu yahay? Falaysa min Allahi fii shayin min muwaalaati illaahi miya, min diin illaahi miya, min alitisaali billaahi miya, intuba geli. Gabagabaduna waxaa weeye nafyu lwasla fii jamiici alaxwaal, wax xidhiidha ama xadhiga ama isku xidhnaana oo adiga Rabbi idinka dhexeeya ma jiro. Xadhiggana waxaa goyo ku tuntay muwaalaatuka lilkaafiriin iyo min duuni lmu'miniin. Shawaahidda aayadda ay culummadu kala mid dhigaan waxaa ka mida hadalkii Qurayd Al-Canbari, tolkii buu ka calacalahaya. Wuxuu yihi laakina qawmi wain kaanuu dhawii cadadin laysuu min ashari fii shayin wain haana. Tolkay laandheeraba Allaha ka dhigee, inkastooy laandheero yihiin buu i, laakiin ayaga shar waxba ma wadaagaan buu. Yani waa niman fulaya oon ragga iska dhicinin oon tolnimo aana istaahilin buu ka hadlahaya. Wuxuu laakina qawmi wain kaanuu dhawii cadadin falaysuu min ashari fii shayin wain haana. Falaysa min Allahi fii shayin iyo laysuu min ashari fii shayin wain haana ayaa isku macnaa oo isku meel marahaya. Gabagabadan waa maxay? Itikhaadu lkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waa nafyun liwilaayatika billahi subxaanahu wa tacaala. Wilaayadii iyo gacalnimadii Ilaahay idiin dhexaysay iyo diintii iyo rasuulkii iyo muslimiinta oo dhan baad goysay. Waxaana ku soo maray meelaha waraqaadka marka la laqbaysanhayay, ficilka ku yimaada fii siyaaqi nafyi waa maxay? Yufiidu alcumuum. Ficilku hadduu ku yimaado fii siyaaqi nahyi aw alnafyi aw isharti ilaa aakhirihi, Wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Marka laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina jamiicu anwaaci alitikhaadaat, si kastood gaalo weli ooga dhigato, min duuni lmu'miniin, xuban lidiinihim, ridaa'an bikufrihim, tamacan dunyawi, kursi, mansib, ilmi reebel ku xumayntii, wadaaddo wahaabiya ku baabi'intii, Xarakatu Shabaab Mujaahidiin la dagaalankeed, waxaad doonto u raacay, gaal baa tahay. Lianno jamiica anwaaci alittikhaad oo dhan baa yaa la anfiyey. Ficilkuna markaasi liska reebaan u jeedaa, ficilkuna camimahaya. Waxaa kuu yimid dhanka kale, waxaa le falaysa min Allahi fii shayin. Alqaacida alusuuliya athaaniya adna waxaa weeye nafyu lmaahiya. Maahiyada haddii la anfiyo, nafyigaasi yacumu jamiica ajzaa'i almaahiya wa xaalaatiha wa asminatiha wa amkinatiha. Nafyi baa yimid lilajzaa, nafyu lajzaa waa maxay? Falaysa min Allahi fii shay. Idan nafyigan galay laysiya isimkeeda iyo khabarkeeda ka yimid muxuu faa'iideynayaa? Haba yaraatay Ilaahay wax idan ka dhexeeyo shay lagu magacaabo ama diin lagu magacaabo ama walaayo lagu magacaabo ama islaamnima oo idinka dhexeeyo lama arko. Irbad caaradeed hadday meeshii ka soo hadho, nafyigu socon maayo. Fii shayin lama dhehe. Wuxuun hadduu kuu dhiman yahay, haba yaraatay tinna Allah ka dhigo, tibiq biyana Allah ka dhigo, wuxuun Ilaahay aad xadhig iyo xidh la leedahay, falaysa min Allahi fii shayin ma timaadeen. Macnahaasi aad waa in loo fahmo. Ahlu tafsiir waxay aayadda ka yidhahdeen wax yar aan ka soo gooriyo. Ibnu Cabaas, imaam almufasiriin, asagu muxuu leeyahay aayadda markuu fasirahaya? Naha Allahu subxaanahu wa tacaala almu'miniina an yulaatifu alkufaara aw yatakhiduuhum waliijatan min duuni almu'miniin, ila an yakuna alkufaaru calayhim daahiriina fayudhiruuna lahum allutfa wayukhaalifuunahum fi addiini, wadalika fi qowlihi tacaala ila an tattaquu minhum tuqaa. Asagu halkaasuu maray xaalat likraah mooyan, wixii kaloo dhan baa ummadda loo diiday. Tabari, Ibn Xaatim baa soo saaray iyo Ibn Mundir bisanadin xasan. Waxaa kaloo asaga ka sugan Ibn Cabaas ilaa an tattaquu minhum tuqaatan buu fasirahaya. Wuxuu yihi altuqaatu takalumu billisaan waalqalbu mutma'inu biliimaan, falaa yabsut yadahu fayaqtul walaa ilaa ithmin fainahu laa cudra lahu. Ilaa an tattaquu minhum tuqaa, inaad un gaala markaa ka cabsataan mooye. Ilaa an tattaquu minhum, ay min alkufaari waalkaafiriina, tuqaatan. Marka masdar mu'akida licaamilihi wey. Ilaa an tattaquu baa ku filay, ilaa an tukrahu oo kale la mid tahay, in ladi qasaba mooye. Laakiin tuqaatan waxaa loo keenay ikraah xaqiiqi waa inuu noqdo, iddicaa socon maayo wey. Waxaa hawsha loo dhuujinaya waxaa weeye maya waa lay qasbay, waan cabsaday. Hawl la hubo waa inay tahay oo khiyaarka lagaa qaado lagu qasbay, iska sheegasho ma aha. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay baa iskaga kindigahaya ama cadaabkiisa idinka dega. Wa ila Allahi almasiir. Oo markaa kala saari ninkii been sheegtay asagoon mukra ahayn iyo ninkii hawshii dhabba ay ka ahaydoo culays u qabsaday. Aharkan dambena Ibn Xaakim baa soo saaray, Ibnu Jarir Atabari, Ibnu Mundir, Bayhaqi bisanadin laa ba'sa bihi. Alimaamu Sudiy alkabiir, taabicigii mufasirka weynaa, Sudigii yaraame, asagu muxuu leeyahay? Waman yafcal dalika buuri fayuwaaliihim fii diinihim, diinihimna haddaan ka soo hadlay ila dib ha igu celina, wayudhiruhum calaa cawrati almu'miniin buu diinta ka dhigahaya. Faman facala dalika fahuwa mushrik bur asagu wuxuu u jeedaa waa kaafir imaamku. Falaysa min Allahi fii shayin buu fasiray. Wuxuu yihi faqad bari'a Allahu minhu ila an yattaqiya tuqaatan fahuwa yudhiru lwalaayata lahum fi diinihim walbara'a min almu'miniin. Xaalat likrah buu ka hadlay. Ibn Abi Xaatim ba bisanadin laa ba'sa bi ku soo saara. Abu Isxaaq Zajaaj hadalkiisa hadda ka hor baan soo hormariyey. Asaguna wuxuu yihi waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin, waxaa weeye ay man yatawalaa gayra almu'miniina faallahu barii'un minh. Wuxuu kaloo ku fasiray almacna ana man kana mu'minan falaa yanbagii an yattakhida alkaafira waliyan liana waliya alkaafiri raadin bikufrih fahuwa kaafirun kama qaala tacala waman yatawalahu minkum fainahu minhum. Abu Jacfar Atabari asagoo hadalkiisa qiimihiisa dhegayso, wuxuu ihi wamacnaa dalika laa tattakhiduu ayuha almu'minuun alkufaara duhuuran wa ansaaran tuwaaluunahum calaa diinihim watudaahiruunahum cala almuslimiina min duuni almu'miniin watadulluunahum calaa cawraatihim fainahu man yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin, yacni faqad bari'a min Allahi wa bari'a Allahu minh biirtidaadihi can diinihi wa dukhuulihi fi lkufr.
Tag buu ninkaas tareen gaalnimo raacay, waana gaaloobay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, ila an takunuu fii sultaanihim fatakhaafuuhum calaa anfusikum fatudhiruu lahum alwalaayata bialsinatikum watudmiruu lahum alcadaawata walaa tushaayicuuhum calaa ma huwa calayhi min alkufri walaa tuciinuhum calaa muslimin bificlin. Ilan ikraahay buu ka hadlay. Ikraah marka lagu qasbahayo, haddii gaala ay ku qasbaan, ay kugu qasbaan inaad la safato ood la dagaal gasho, safkun baad tegi kartaa mooyeen xabad ma ridi kartid. Haddaad ridana waa inaad cirka u riddo wey. Haddaad ridana waa in cirka u riddo. Lagaa dhegaysan maayo waan qasbanahay babadadna fedhaha aadna qaada, suuragal maaha. Xataa haddii lagu soo qasbo, dhulkaad ku lisa xabadda ama cirkaad u ridi. Muslimiintu hadday ku toogan hayaan ma toogan kartid. Adoo mukraha fii qitaalika maca alkufaar, haddaad mukrah tahay oy muslimiintu ku shiishayan ku liifahayaan, adugu waa inaad cirka liifto. Cirkaad shiishi, way ku dhaawaceen, iskaga ridi maysid. Ha ku dilaan, waad hogan. Hawsha waa in la fahmaa. Axad qabaa marka gaalnimo lagugu qasbee muslimiin dagaalkooda lagugu ikraaho waa dagaalamo, waa isdifaaci, ma jiraan. Leannu ikraah wuxuu galaa fi xaqi illaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin wixii ku tacalluqo xuquuqul ghayr ee muslimiin iyo muxuu ahaayey gabadh muslimada kufsigeed iyo zina ku dhaceed iyo howlahaas socon bahaya. Waa in la kala fahmo hawsha ayada ah. Waan qasbanahay, waa mukrah baan ahay, saa darteed baan AMISOM dagaalka la gelahayaa. Aad la geshida wixii xabada waa inaad badda ku riddo. Haddaad mukrah baa taho, runta aad run sheegaysa. Wax mukrahan adduunka maanta kama jira, beenalayaal way kulligooda qaa'imiina. Waa nimankan ka hadlayn. Hawsha waa in lagu baraarugo, taasuu sheekhu ka hadlahaya. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Alimaam Abu Jacfar Annaxaas isagu muxuu leeyahay? Laa yatawallahum fi dunya weeye. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriin waxaa looga jeeda awliyaa, ay laa yatawallahum fi dunya, lianna almunaafiqiin oo aslu lmas'ala ay ku socoto adharu liimaana wacaadadu lkufaara, faqaala tacaala fiihim waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Munaafiqiin maxaa lagu yaqaan? Iimaan ay muujistaan iyo hoostay kala shaqeeyaan gaalada. Macaani qur'aan mujalladka koobaad buu kaga hadlaa. Marka lasoo gabagabeeyo hadalka asaga ay culamadu isku raaceen, waxay leeyihiin muwaalaatu lkaafiriin waxaa ka laazima aridaa bilkufr calaa mucaadaati lmu'miniin, xarb ullahi wa rasuuluh, howlahaas dhan baa ka laazimta. Ibn lfaras Almaliki min almuta'athiriina biljahmiya walashaacira waa waaxid minhum. Wuxuu leeyahay asagu: hada annahyu inama huwa an yudhira alinsaanu allutfa bilkufaar walmayla ilayhim wain kaan laa yactaqidu dalik. Halkan waa fiican yahay, wain kaan laa yactaqidu dalika, waa ka badbaaday balaayadii. Wuxuu ihi: walaayatu cindii cala alcumuum, aayadduna caam weeye buuhi, nina dayn mayso ninka hawshaa laga helo. Uma abaaxa Allahu tacala itikhaadahum awliya'a fi daahiri bishardi alitiqaa. Axkaam alqur'aankiisa yaalla maktabadda laga fiiriyo. Waaxidi kitaabkiisa wajiiska iyo wasiidka iyo basiidkaba isku meel buu maraya, midkood aan wax ka soo guursho. Waaxid asagu wuxuu yihi fi tafsiir albasiid mujalladka shanaad, wajiiskana waa ku qoran yahay, wasiidkana waa ku qoran yahay hadalkaasi: wa maca alawliyaai haahuna. Ayaddu awliyaa bay tiri, awliye yihiin ma nimankan biibe ee saalimooga watay usha faraaqala loo jeeda? Maya. Wuxuu yihi: wa maca alawliyaai haahuna waxaa weeye alansaaru waalacwaanu aw aladiina yuwaaluunahum wayulaatifuunahum bilmaxabati waalqurba. Wa qowluhu tacaala min duuni lmu'miniina haahuna macnaahu ibtidaa'u algaayati calaa taqdiir laa tajcaluu ibtida'a alwalaayati makaanan duuna almu'miniin. Minta ku jirta min duuni almu'miniin, yacni makaankii walaayada laga qadan lahaa. Yaa xaggee walaaya aad ka qaadan, walaaya aad siin muslimiinta? Xaggeen loo ogolayn? Gaaladan loo ogolay. Waa min ibtidaa'i ujeeda. Wuxuu yihi sheekhu: walmacnaa ana almakaana almurtafica fi baabi alwalaayati makaanu lmu'miniin wa makaanu alkaafiriina huwa aladnaa, fahada macnaa min duuni almu'miniin wa taxqiiqun lah, wاta'wiilu haahuna awliyaaa min gayri almu'miniina wa siwaahum. Dadaan muslimiin ahayn, mu'miniin ahayn inaad gacal ka dhigatun baa la diidan yahay. Waman yafcal dalika, ay alittikhaada minhum awliyaa, falaysa min Allahi fi shayin, ay min diin illahi, faxudifa addiinu, ay min diin, falaysa min Allahi ay min diin illah. Allahi baa mudaafu ilayhi ah, diinkii baa mudaaf oo go-an. In meesha wax ka go-an yahay waa lasku waafaqay, ee waxaa laisku hayaa maxaan qadaraynaa? Falaysa min Allahi, laahidan waa mudaaf ilayhi, mudaafkii go-naa ma falaysa min diin illahi baa loo jeedaa fii shayin, mise falaysa min walaayat illahi fii shayin? Waxay la tahay wixii lasoo sheegay in la qadaraa ku fiican. Walaaya laga soo hadlahaye, waxba yaysan diin u boodayno, iyadoo iskeenahaya aan dhahno falaysa min walaayat illaahi fii shayin, saasay ku fiican tahay. Nimana meel wax kale qadara dhiba ma laha. Wuxuu yihi sheekhu yidhi: faxudifa addiinu iktifaa'an bilmudaafi ilayhi, walmacnaa annahu qad bari'a min Allahi wa faaraqa diinah, ilaa an tattaquu minhum tuqaah.
Qaala almufasiruun: hada fi lmu'mini ida kana fi qowmin kufaarin laysa fiihim gayruhu wakhaafahum calaa nafsihi wa maalihi, falahu an yukhaalifahum wayudaarihim billisaani waqalbuhu mutma'inu biliimaan dafcan can nafsihi min gayri an yastaxila muxaraman min damin aw maalin aw iطlaacin lilkufaari calaa cawrati almuslimiin. Adoo mukrah oo qasma oo lagu soo dirqiya, xataa mid baa meesha ku jira ma dhihi kartid, sir ma bixin kartid, waa un lagu dili mooye. Leanno sirta haddaad bixiso maxaa ka dhalan? Hadda hadday gaala intay ku qabato, xabsi lagu geeyo, cidyaha lagaa dhiliyo, xiniyaha lagaa garaaco, adiga lagu melmelo, leexa lagu saaro, oo lagu yidhahdo nimanka kula socdee saaxiibada ahaydeene mujaahidiinta xaggey ku jiraan, guriga ka raadiya, lagaa yeeli maayo, ma banaano, waadna ku gaaloobi cinda bacdi ahli cilm, leannu ikraah meesha ma galay leeyihi. Huna ikraah ma galo, adiga wixii ku khuseeyey keliya daldal. Huna ikraah ma galay taagan, lianna waa xaqu lghayr, wadaaddaa taagan
Ikraah soo gaalnimada ma banaynayso.
yaa
Ikraah soo in la gaaloobo ma banayn.
gaalnimada fii xaqi illaahi awey. Ilahay haddaad higaadisado caydo ku gaaloobi mayso. Markaan Nabi Maxamed cinda alikraah baan ka hadlayna, laakiin haddaad tiraahdo ninka ila socdayna hawsha isla wadanaya garnaylaha guriga laga fiiriyo saddexaad lambarka ee aad tiraahdo, sheekh, waxaa weeye ikraaha ma shaqaynayo. U fiirso culimadu waxay ku leeyihiin. Alfataawa alkubraa, Shekh Islam Ibn Taymiya baxthi dhan buu kule qadada uu kaga hadlaayo. Wuxuu yihi sheekhu: falahu an yudaarihim bilisaani wa qalbuhu mutmainu bil dafcan can nafsihi min gayri an yastaxila muxaraman min damin aw maalin aw iطlaacin lilkaafiriina calaa cawrati almuslimiin abadan. Ikraah meeshan ma galo, waa in lagu baraago hawsha ayada ah. Abuleyth Samarqandi asaguna fi baxri alculum nafsa shay buu maraya, macnaha macna ku dhow buu maraya. Alimaam Albagawi asaguna aan u gudubno hadalkiisa aan dareeraya. Abuleyth Samarqandi wuxuu leeyahay aayaddii markuu fasiray: fahada nahyun bilafdi almugaayaba, yacni laa yatakhiduhum awliyaaa fi الnusrati waalcawn. War fi diin, diin meesha ma taalle, fi nusrati walcawn baa laga hadlaya. Min duuni lmu'miniina waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin, yacni laysa fi walaayat illah. Hada huwa sawaab, min walaayat illah. Wa yuqaalu, waxaa la sheegay, laysa fi diin illahi min shay. Asaga wuxuu uhi yuqaalu min diin illah, laakiin walaayada yaa adhar ah, lianna waliya alkaafir yakunu raadiyan bikufrihi, waman kana raadiyan bikufrihi faqad fahuwa kaafirun mithluh, ka qowlihi tacala: waman yatawallahu minkum fainahu minhum. ثuma istathnaa subxaanahu wa tacala lama calima ana bacda almuslimiin rubama yubtaluuna fi aydi alkufaar, faqaala tacala ila ilahay naxariista ka mid tahay, ila an tattaquu minhum tuqah, yacni yurdiihim bilisaanihi wa qalbu mutmainun biliimaani falaa ithma calayhi, kama qaala tacala fi aayatin ukhra: ila man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaan. Sidaasuu sheekhu gabagabay. Labada aayad waa isku baab buu leeyahay, rag culimadu halkaasay maraya. Bagawi warkiisu waba ka cadiya wararka kale. Macaalim tanziil: waman yafcal dalika, ay muwaalaata alkufaari fi naqli alakhbaari ilayhim. Sir baa la siiya qolyahan aroorta isli ka kale faylka geeya safaradaha reer Yurub iyo Maraykan iyo Afrikaanka iyo Mahiige iyo raggiisa u taga inay gaala yihiin buu ku sheegahaya. Sigiska baa ku tukadanaya, muxuu daraxdiisna ha fadhiyeedhe. Ay muwaalaat alkufaari fi naqli alakhbaari ilayhim wa idhaarihim calaa cawrati almuslimiin falaysa min Allahi fi shayin, laysa min diin illahi fi shay. Asagoo diin illahi buu maray. Wilaayada waa bacdi iyo kulli. Wilaayadu waa maxay? Waa bacdi, diintoo dhanna waa kulli, waa islaazimahaya. Wuxuu yihi: wa macna alaaya ana Allaha subxaanahu wa tacala naha almu'miniina can muwaalaati alkufaar wa mudaahanatihim wa mubaatanatihim ila an yakuna alkufaaru ghaalibiina daahiriin aw yakuna almu'minu fi qowmin kufaarin yakhaafuhum fayudaarihim billisaan wa qalbu mutma'inun biliiman dafcan can nafsihi min gayri an yastaxila daman xaraaman aw maalan xaraaman aw ay macsuum buu u jeedaa aw gayra dalika min almuxaramaat aw yudhira alkufaara cala cawrati almuslimiin. Wاtaqiyatu, tuqiyana waa la yaallaa in tada la kordhabaa fiican, laa takunu ila maca khawfi alqatli maca salaamati الniya, kama qaala tacaala: ila man ukriha waqalbu mutmainu biliiman. Uma hadihi taqiya ruksa, falow sabra cala idhaari iimaanihi xataa qutil kana bidalika lahu ajrun cadiim. Macaalim tanziil nafsa shay waxaa odhanaya Zamakhshari. Khaazin baa asna sidaa odhanaya fi tafsiirihi. Waxaa sida odhanaya Ibnu Juzay Alkalbi Almaliki baa sidaa odhanaya. Waxaa saa odhanaya Calamuddin Asakhawi saaxib alqira'aat wa culum alqur'aan. Asagoo warkiisu wark yar wey aan akhriyo. Wuxuu yihi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina waxaa weye awliyaa, ay yakhusuunahum bilmawadda. Ay mawadday maxaa tahay? Muhiim jiddan weeye. Tulquuna ilayhim bilmawadda waxaa leeyahy waraaq la dira laga yidhi, waraaqdii aad dirtay ee Xaadib qoray, siday loo badan yahay, ilan Xaadib bay ku soo degtaa la yihahdaa, calaa khilaafin fi sababi nuzuul.
Haddana mufasiriintu hawshaa muranba kama qaban badankood. Xaadib waraaquu qoray, waxaa leeyahy tulquuna ilayhim bilmawadda, waraaqda ladkeeda kalgacalla ah, dadaan jeclayn maxaad u qortay? Nabiguna wuxuu uga maqnaa inuusan jeclayn, laakiin daahirku waa maxay? Inaad sir siisay hee inaad jeceshahay weeye. Tii buu ka hadlayaa ninka la Calamudiin Sakha, wuxuu yidhi yakhusuunahum bilmawadda ay yutlicuunahum calaa cawraati almuslimiin wayawaduuna low dahara alkufaaru cala almu'miniin. Labadaa qodob, ama sir baad siisaan ama waxaad jeceshiin hee gaaladu inay adkaadaan, muslimiinna jabaan. Abulxasan Albaquli Annaxwi nafsa shayba marahaya, Aluusi nafsa shayba marahaya. Ibnu Caashuur aan u dambaysiino aayaddana, kadib aan gabagabayna hadalkeeda. Ibnu Caashuur waa min almutajahima, ashcari jaldi a weliba weeye, laakiin aayadda markuu arkay in aan la dhaqaajin karin wuu sallimay. Muranku xataa geliyey aayadihii maa'ide geliyey, aayadda wuu gelin waayey. Waman yatawallahum, wuxuu yihi aayaddu daahira waa takfiiru lmuwaali, laakina daahirkan waa muawal mufasarun biadilatin ukhra, halkaas ula booday. Laakiin aayadda wuxuu yihi mid la dhaqaajin kara maaha. Muxuu leeyahay? Dhegeysa hadda. Wuxuu yihi min duuni lmuminiin, wuxuu yihi waa min man waa lita'kiidi darfiya, darfi makaan iyo meesha laga qadan lahaa walaayada ee la siin lahaa iyo meesha laga mancin lahaa bay caddaynaysaa. Walmacnaa waxaa weeye mubaacidiina almu'miniina fi lwalaaya, laa yattakhid almu'min kaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Markaad gaal gacal ka dhigatay yaad fogeysay? Muslimkii baad riixdood fogeysay. Tii baa laga hadlay mubaacidiina almu'miniina fi lwalaaya, wahuwa taqyiidun linnahyi bixasabi daahir. Maxaa yeelay alaslu fi lquyuud maxaan isku ogey? Alaslu fi lquyuudi cinda ahli carabi maxay ahayd? An takuuna lixtiraaz. Haddaad tira akrim alculamaa, akrim innaasa, alculamaa aad daba dhigto, wixii qeyd ma aha loo maqsuud ah. Alaslu fi lquyuudi an takuuna lixtiraaz min duuni barankafayl ma aha. Lafdigan min duuni lmu'miniin macno weyn buu ku fadhiyaa oo walaayada lagu gaalooba Ilahay wax ku tagfiiriyo. Waxaa weeye waa markaad gaal u hiiliso, muslimna aad ka hiiliso. Asaga haddaad la saaxiibto ood la socoto ood dhex booddo ood mucaasharayso, macsiyo iyo fisqi inay noqotaa laga yaabaa, mararka qaarkoodna ay bannaanaato. Laakiin meesha lagu gaaloobo waxaa weeye markaad gaal iyo muslim ishaya hee aad gaalka u heeliso, muslimkan aad ka markaa unbaa malaggaa galay oo hoog kuu galay. Tii buu sheekhu ka hadlahayaa. Fayakunu almanhiyu canhu itikhaadu alkaafiriina awliyaaa duuna almu'miniin, ay wilaayat lmu'min alkufaara alati tunaafi wilaayat almu'miniin, wadalika cindama yakunu fi tawali alkaafiriina idraaru bilmu'miniin, wa aslu lquyuudi an takuna lixtiraaz. Wayadulu calaa dalika qowluhu tacaala bacdah waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin. Intuu su u fasiray si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi liannahu nafyun liwaslati man yafcalu dalika bijanib illahi tacaala fi jamiici alaxwaal, waalcarabu taquul anta minii wa ana minka fi macnaa shidat alitisaal, xataa kaana axadahuma juzء min alaakhar aw mubtadaء minh, wayaquuluuna fi alinfisaali walqatiicati lasta minii walastu mink. Qaala naabiqatu dhubyaani weye fainii lastu minka walasta minii, ida xawalta fi asadin fujuura falasta minii walastu fainii lastu minka walasta minii. Ereyga buu soo qaatay. Fa fii qowlihi tacaala buu fii shayin su u fasira dhegeyso, tasriixun bicumuumi alnafyi fi jamiici alaxwaal lirafci ixtimaali ta'wiili nafyi alitisaali biaglab alaxwaal. Fii shayin maxaa loo yidhi buuri? Haddii falaysa min Allahi lagu dayn lahaa waxay noqon lahayd buuri hee in Ilaahay kaa anfiyey xidhiidhkii idiin dhexeeyey adiga Rabbigaa, badankii baa la diiday, laakiin wuxuunbaa baaqi ku ah itisaalkii aad rabbila lahayd ayaa 80% waa dhintay, waxaa ka nool 20% baa ixtimaali lahayd falaysa min Allah haddii lagu daayo, falaysa min Allah haddii lagu dayn lahaa. Laakiin haddii la yidhi falaysa min Allahi fii shayin ay timid, shay intaa waxay anfinaysaa ayi xidhiir rabbi inaad la leedahay, wax kastoo xidhiir rabbi in uu go'ay oo idin dhexeeyey ba ay caddaynaysaa. Wuxuu yihi falmacnaa ana faacila dalika maqtuucun can alintimaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wa hada yunaadi cala ana almanhiya canhu darbun min duruubi alkufri buuri. Aayaddu waxay ku dhawaaqi buu ihi itikhaadu alkaafiriin awliyaaa min duunihim inay gaalnimo tahay, waa aayad dhawaaqayso saarikha a buuri. Wa hada yunaadi cala ana almanhiya canhu huna darbun min daruubi alkufr. Ataxriir watanwiir, mujaladka labaad, 216 wuu iskaga leexday aayaddan. Marka waa min asraxi aladilati waalaayaat Addaala calaa kufri almunaasiri walmudaahiri lkufaar min wujuuhin halaath. Saddex weji baan kusoo gaabinayna, hal shubhana waan ka jawaabayna, kadibna inaan idin fasaxaan isku daayaya. Wejka koobaad waxaa waye alqaacida fi lusuul. Waxaan soo marray hadda tilma ana nafyi idaa dakhala cala almaahiya nafyun ama waa nafa jamiica ajzaa'iha liwujuudiha fi kuli juz'in min ajzaa'i almaahiya. Haddii nafyi uu galo calaa shay, ay calaa xaqiiqa, calaa shay hadduu galo, nafyigaasi wuxuu saamaynayaa shay kasta oo shaygaas soo gudagelaya. Waxaa leeyahy falaysa min Allahi fii shayin. Haddaan dhahano dembigu ruuxu ku dhacay, laakiin weli muusan gaalin, weli waxaan usoo reebnay xidhiidh asiga rabbi udhexeeya. Haddaan dhahano in lagu dilaa bannaan lifasaadika, laakiin weli mooradii maadan ka bixin, xidhiidh baan weli reebnay. Waalqaacida fi lusul waxa way ana anafyi idaa dakhala cala almaahiya, nafyigu hadda falaysa laysada weye, waa nafyi weeye. Waxay gashayna waa maxay? Fii shayin bay gashay, min Allaahi bay ku jirtaa. Ilaahay iyo adigu wax xidhiidha haba yaraatee inuusan idiin dhexaynin bay aayaddu ku tigtiigatay oo ku nuxnuxsatay. Ana nafyi idaa dakhala cala almaahiya nafaa jamiica ajzaa'iha liwujuudiha, ay wujuudi almaahiyati fi kuli juz'in minha. Aayaddu marka waxay anfiday an yakuuna lilmutawalli lilahi itisaalun billahi fi ayi shayin min diin illah, min walaayat illah, min thawaabi illah, xidhiidh idima dhexeeyo wey. Wahana waa daahir inuu ninkaasi kaafir yahay, wabidalika saraxa ahlu tafsir. Aniga hadda soo marahayay, taa waa in lagu baraarugo. Nin walboo yidhaahda mutawalligu ama mudaahirku ama mucaawinku lilkufaari cala almuslimiin kaafir ma aha, muxuu u soo reebay nooc walaaye ah? Soo sidaa ma aha. Ayadduna jamiica anwaaci almuwaalaat iyo alitisaal billaah iyo xidhiidh oo dhan bay anfidoy goysay oo xididka u siibtay. Adun waxaa tiri waxbaa baaqi ah. Aayaddu waad isku dhacdeen, marka inaad kala xaal baxdaan waa muhiim jiddan. Dhanka labaad ee aayaddu ay kaa tusayso ninka muwaaliga inuu kaafir yahay, ikraah baa meesha dalaq soo yidhi. Ikraahu xaggeed geli jirtay? Aayaddu waxay kala qaaday ninka gaalo gacalka weli ka dhigtay, bimacnaa la gurmaday ee la gaashaan qaaday fii xaalat alikraah, iyo ninkii la gurmaday fii xaalat alghalabati waalikhtiyaari waalduhuur. Tafriiqan marka wuxuu tusay calaa ana muwaalaata alkaafiriina fii gayri ikraahin inuu yahay kufri iyo ruddi min addiin, lianna muwaalaadka qalbiga ikraah ma galo. So in la isfahma ma aha. Gaalka inaad diintiisa jeclaato ama aad kufrigiisa ku raali noqoto wax lagugu qasbi kara ma aha. Ruuxa adoo jecel baad dhihi aad baan kuu necbahay, qalbigan waxaad leedahay kula joogo maanta aad iska daawatid, waad jeceshahay. Haween ninka iyadoo u dhimanaysay dhihi kuma rabo, uf baan ku idhi, hoosna way ka jeceshahay. Ma tahay mise ma aha? Ruuxa adoo neceb oo aragtidiisa aan xamili karin maanta inuu dhintana Ilaahay ka baryahaya, markuu ku yimaado nin fiican baa tahay, aad baan ku la'aanta lamama noolaan karaad leedahay. War gaalada waxaa lagu dagaa afka kore iyo ficil baa lagu ikraahu galaa, muuqaalka iyo jawaarixa lagaa qasbi karaa, laakiin qalbigaada hee allihii khaaliqi abuuro in baa ka warqaba waxa ku dabuuran. Marka haddii muwaalaatulkaafirina un ay tahay hee, hadday qalbiyo tahay, ilan qalbiya dhe nimankii aanu naqdinayna sakaraadka ahay, muwaalaatulkaafiriinta lagu gaalooba waxa way dhan hee midda qalbiga ka dhacda. Ma qalbiga ikraah ka dhabal weydii, Ilahay ikraah buu sheegay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan baa la yidhi, ilaa man ukriha bay la mid tahay. Ikraah xaggee gala? Inama alikraahu yakunu fi lmadaahir alqawliyati walficliya, ama alumuur alictiqaadiya ikraah ma galo. Ilaahayna wuxuu ka hadlay walaaye haddaad samaysa aad ku gaaloobi maa lam takun mukrahan, haddaad mukrah tahayna aad macduur tahay buu Ilaahay ka hadlay. Waa wax muuqaal bannaanka yaal, laakiin hawshu hadday halkan tahay oo attaqwa haahuna ay tahay, haahuna lama qasbo, ikrahna ma galo. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Ragga macnaha caddeeye waxaa ka mid a sharxay Najmud Tuufi, xooguu tashriicuba wadaadka lagu xantaa. Wuxuu leeyahay tuqyadu way bannaan tahay, bal waa min addiini, bal inay waajibtaa laga yaaba. Ma daliil buuri attaqiya? Wuxuu uhi waxaa u daliil ah wajhu dalaalati alaaya, wuxuu uhi ana Allaha caza wajalla xarama muwaalaata alkaafiriina taxriiman mugalladan xataa xakama biana man yatawallahum fainahum minhum, ثuma inahu abaaxa muwaalaatihim cala sabiili taqiya.
Fadalla calaa ta'akudi jawaasiha, tuqiyadu inay bannaan tahay oy weliba xaythu abaaxaha taqiyadii fii ma huwa mukafirun biduuniha buuri. Taqiyadu mar gaalnima baa kaa badbaadaysaa buuri. Marka shayga gaalnimo kaa badbaadin inuu bannaan yahay mararka qaarkood baa laga qaatay buuri. Halkaasoo isagu maray alishaarat alilaahiya ila almabaaxith alusuuliya, safxada 126. Marka halkaa wuxuu sheekhu marahayaa muwaalaatu lkaafiriin inay kufri tahay. Hal mar un baysan kufri ahayn idaa kunta mukrahan. Ayib, wejka saddexaad ee tusaya aayadda waxaa weeye, waxaan soo maray fi lqawaacid ana alistithnaa'a fi maqaami nafyi waa micyaaru lcumuum. Haddii nafyi hormaro istinaa dama yimaado, meeshaa wax ka bixi kara lama arko. Waxaa la yidhi waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Waa maxay? Waa nafyi baa hormaray, maxaa daba yaalla? Ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Ilaa iyo laysa ishaya, nafyi saabiqoo muqadama iyo isna mu'akhar ah. Idan annafyu fi maqaam, cafwan, alistithnaau fi maqaami nafyina waxaa le waa micyaaru lcumuum. Weliba wadaaddaa ka niqaasha takhsiiska meeshaas oo kale inay adag tahay, bal waxaan leenahay gabagabadu waa nasun sariixun fi lcumuum. Soo gabagabayni, ma aha daahir, ma aha nas sariixa way, laa yaqbalu ta'wiil walijtihaad inuu markaa sariix yahay. Aayaddu waxay ka hadashay nafyi meel yaal, falaysa min Allahi fi shayin ilaa an tattaquu minhu tuqaah. Hadday jirto marka muwaalaad laa yakuunu kufran maca cadami alikraah lamaa xasuna alistithnaa baan leenahay. Haddayba jirto muwaalaad aan gaalnimo ahayn, Ilaahay intuu nafyi hormariyo istinaa kuma qoofaleen. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ilaa lama yidhahdeen. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa bay la mid tahay, soo isku mid ma aha. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa baa daba taal. Waman yafcal dalika itikhaadu lkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin falaysa min Allahi fi shay ilaa baa daba taal. Hadday gaalnimo ma dhici kartaa inaad ku dhacdo ay kuu banaanaato biduuni ikraahin kamaa fi aayati naxl? Ma bannaan tahay? Ma suuragal ba? Maya. Sidoo kale muwaalaad aan gaalnimo ahayn ma jirto ilaa fi xaalati alikraah. Naska waa in si fiican loo fahmo qadiyadaas, waa in lagu baraarugo. Laba shubho, hal shubha keliya, cafwan, laba yaana kaaga dhigin, aan baraarujiyo. Shubhada koowaad ee halkaa shubha waxaa weeye wadaadka Ibnu Catiyaah ee Muxarar Alwajiiz iska lahaa shubhu meeshan ku sheegay. Aayaddiiba intuu qabtay buu ku tuntay, wa xarafa kalaam Allah, wa in lam yaqsud baa laga yaabaa, ta'wiil baa la tegay iyo madhab, ricaayat lmadaahib iyo naashnaashka iyo difaaceeda. Marar badan kitaabka Ilahi baa loo taxriifay. Ibnu Taymiya ka calacalay Ashaaciro iyo Muctazila, wuxuu yihi xarafu kitaab Allah nusratan limadaahibihim. Waxaa ka calacalay Yamani, waxaa ka calacalay Sancaani, waxaa ka calalay Maqbali, nin walbo Ibnu Qayim baa ka calay, xataa waa bilsaybka iska ilaali nimanka sharxa waxna fasira. Nin walba madhabkiisi buu aayadda ku luqunjuba, intuu la dhigo qoorsagaaru bacaad aayadda ku qabanhaya, saysa aayadda u khilaafin hee madhabkiisi dhib jira wey. Intii uu Ibnu Catiya sheegay ee tajahumka ahaa iyo taxriif likalaam illaahi, wadaadda intay qaateen wallacay oo matagaya arkaya baryahan dambe. Muxuu yidhi aayaddii suu galay? Dhegaysa hata. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Wuxuu yihi macnaahu waxaa weeye ay fii shayin mardiyin cala alkamaali wasawaab. Ibnu Caashuur almutajahim uu iskaga tegay markuu arko waxaa inuusan soconaynin aayadda tooskeeda buu abbaaro, wuuna ka tegey, kuma leexanin calaa Maalik, isagoo isku baab yihiin oo isku madhab yihiin. Wuxuu yihi aayaddu waxaa weye macnaahu falaysa min Allahi fi shay, yani nin fiican ma ah, laakiin weli islaamnimaa baaqu ah buuri. Falaysa min Allahi ay fi shayin mardiyin cala alkamaali wasawaab, wa hada kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam man gashana falaysa mina. So wadaadda intaa matagay madan maqlayn baryahan dambe oo aayadda ku haya waxay la mid tahay man khashana falaysa mina, ilaa South Africa la wareegahayay. Wuxuu yihi sheekhu man khashana falaysa mina, wa fi lkalaami xadfu mudaafin taqdiiruhu falaysa min altaqarub ila Allahi aw altazallufi aw naxwi hada. Wa qowluhu fi shay, taxriifka aayadda ciraabka hataa u fiiri. Wa qowluhu fi shayin huwa fi mawdici nasbin cala alxaal, Min aldamiir aladi fii qowlihi tacaala laysa min Allahi fi shay. Muxuu asagu qabaa? Layse khabarba malahu soo istaagay si u waday oo waxaan hataa ajrumiga qabin weeye. Maxaa jira dhibkiisu? Wuxuu ku yidhi fii shayin waa mawduucu nasbi cala alxaal, fii shayin waa xaalo, khabaru laysay ahayd soo ma ahayd? Layse khabarkeedii baa fii shayin ah, isamkeeda way wadataa, jaarmajruurkaas iyo wixi aad ku qadaraysaa ama ku nabnaa baa adu khabarka dhib balehe aba fii shay laftigeeda khabar adhe ama wixii ku dhaban baa adhe. Fii shayin khabar bay ahayd, min Allaahi mawdicu xaal bay taallay, isimkana wuu yaalla. Asagu wuxuu ku leeyahay idan min Allaahi inay khabar tahay ma qabo, fii shayinna khabar ma aha, layse khabarkeeda awey cirku aaday. Waxaa ku xambaaray aayadda dhan markuu fasirhayay buu horta yuu barbariiqday wadaadku. Wuxuu yihi aayaddan waxaa laga hadlahayaa keliya gaalada mulaatafadoodii iyo ku dhex jirkoodii baa la diidan yahay. Limaada? Suuragal maaha ruux muslim inuu gaal gacal ka dhigta fi lbaatin. Midda kale dadka yaa laa yattaqi lmu'minun baa la yidhi buuri, naadaahum Allahu biliimaan. Marka maadaama iimaan loo qiray, hawsha kale laga diga waa inaan ka dhigna buuri xoogow dembi oo lagu khaldamahayo oo markaa gaalnimo weyn aan ahayn. Iimaanka loo qira muslimiintu waa looga digaa qadiyadan mu'miniinay, muslimiintu gaalnimo loogama digin. Waxaana waciida ama ka digida iyo tanfiir iyo tashniica ka cararayo way waxaa ku dhicine. Moore islaam baad ku jirtaane gaalnimo ha ku dhicina. Waman yafcal baa ninka sameeya, weli maydan samaynin, in badanoo ka mid munaafiqiin baa laga kari la'yahay. Waman yafcal, intiina mukhlisiinta ah een munaafiqiinta ahayn, maxaa warkiisu waa saas baa laga hadlay. Ee ma aha adoo muwaali ah oo mutawali likaafiriin baad mu'min tahay, aayad kamaysan hadlin. Dhibna haysta weeye. Iimaan baa iimaankii maxaa iskaga xidha tawaliga? Sidaa darteed baa jamiicu almucribiin waalmufasiriin ra'yigiisa way khilaafeen, wayna naqdiyeen. Nin kaloo ashcari oo asaga aan wax badan dhaamin yaa la yaabay, laakiin naxwadu kaga fiican yahay, Abulxayaan Alandalusi, kitaabkiisana Baxrulmuxiid ee yaalla wuu ku qoslay. Wuxuu leeyahay suuragal ma waa kalaam mutariba mushawasha buuri, waana laysa bijayid. Aayadda iyo xadiidku isku baab ma aha buuri. Beytka aad wadaane idaa xaawalta fii asadin fujuura fa inii lastu minka walasta minina ku baab ma aha buuri. Waa runtii uu ku gar leeyahay. Hadalka Ibnu Catiina waxaa ka dhashay buu ihi layse khabar ma laha, khabarkeedii cirku u tuuray. Ta'wiilku yihi falaysa min ataqarubi, taqarub meesha maxaa keen ila Allahi, ilahay u dhawaashihiisa. Walaayaa laga hadlahaya ma cibaadadii waxaa laga hadlayay salaad la tukado. Mufasir qolihii mucribiinta asaga ka horreeyey inta ka dambaysaba waa inkireen. Hal wadaad aan soo guuriyo, wadaadka la yihahda saaxibu kashfi almushkilaat wa idaaxi almucdalaat. Hore u soo durka, roob baa nima raggaas ku yimid, hore u soo durka. Saaxibu kashfi almushkilaat wa idaaxi almucdalaat wuxuu leeyahay, wa idaaxi almucdilaat wuxuu leeyahay qowluhu fii shayin falaysa min Allahi fii shayin waa khabaru laysa, wa qowluhu min Allahi fi mawdici الnasbi cala alxaal liana alasla falaysa min Allahi fi shayin haabitin min diin illah, falama taqadama intasaba cala alxaal, wa mithluhu qowlu shaaciri laysuu min ashari fi shayin waynahana. Sidoo kale waxa odhay Abulbarakaat Alambari, asna saasuu ku fasay kitaabkiisa loo yaqaan Albayaan fi gariibi icraabi alqur'aan. Asna wuxuu leeyahay min Allahi mawduucu nasbi cala alxaal. Kulli raggaa waxay mareen falaysa min Allahi fii shayin laysa ismkeedu waa wadataa, fii shayina waa khabaru laysa, min Allahina waa xaalu min ashay. Ninkii sameeya itikhaadka gaalana gacal ka dhigta falaysa shakhsigaasi muusan ahaanin fii shayin wax la sheegi karo sidiisuba xaala kowni shay min Allah, ilahay buu ka beri noqday weeye, oo min diin illah wa min muwaalaat illah. Halkaasay mareen. Sidaa darteed buu wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Abu Xayaan, wuxuu yidhi wa tashbiihu man shabaha alaayata bibeyti naabiga idaa xaawalta fii asadin fujuura fainii lastu minka walasta minii laysa bijayid. Maxaa jira bu? Lianna minka wa minii khabaru laysa, falasta lasta way iswadataa soo ma aha, isamkeeday way wada socdaan. Maxaa u hadhay? Khabarki. Khabarka waa minkay minii. Wa tastaqilu bihi alfaa'ida buuri. Wa fi laayati alkhabaru fi qowlihi tacaala fii shayin wey isku xidhna buuri. Waxaa isku aadan Falaysa min Allah waxaa isku aadan falasta, intaasaa isla eg. Lasta minii ama lastu minkaa isla eg. Lasta waa layse oo damiirkeedu huwa wadatay yaa ku fadhiisatay. Minkana waxay taagan tahay min Allah, minina waxay taagan tahay min Allah. Laakiin fii shay-antan Ilaahay uu daba dhigay ma tuuraa. Ibnu Catiya hala tuuray dhib bay keentay. Warkiisu wuxuu hala tuuray noqonaysa. Man khashanaa falaysa mina, falaysa mina waxaa isku mid ah falaysa min Allah, intaasaa isla eg. Laakiin fii shay xaggeen geynaa? Hebelow wax naga dhexeeya ma jiro, hebelow waxba nagama dhexeeyo, iyo wax haba yaraatee naga dhexeeya ma jiro. Ma kala adagto ma kala adko? Falaysa mina intaasay la mid tahay. Haba yaraatee wax naga dhexeeya ma jirna waxaa faa'iideeyey fii shayin waa nafyun licumuumi alaxwaal. Marka tiibuu baabi'inaya, wuxuu leeyahy lastu minka iyo lastu minii iyo man khashanaa falaysa mina waa jumlo khabarkeedii isamkeedii wadata. Ama qowluhu tacaala falaysa min Allaahi waa layse iyo isamkeedii iyo jumla xaaliya oo wada socda. Khabarkiina wuxuu dhacahayaa fii shayin buu tegay. Falaysa albeytu kalaaya. Amaa marka loo yimaado aayaddu waxay la mid tahay xadiidka. Wuxuu yidhi sidoo kale, wuxuu yidhi wahuwa kalaamu mutarib wa tashbiihuhu biqowli calayhi salaatu wasalam man gashanaa falaysa mina bilaayati laysa bijayid lima bayannaahu min alfarqi bayna fii beyti annaabiqa wa bayna alaaya. Wuxuu ku gebagabeeyey xadiidka aayadda wax ka dhexeeya lama arko. Man gashanaa falaysa mina waxaan ku xambaari karaa nafyi likamaali aliimaani alwaajib. Waxaan ku xambaari karaa mararka qaarkood iimaan mustaxab ah, laakiin qaacidadii iimaanka waxaa kaa diidaysa shay mustaxaba ka tegi iimaan looma anfiyo, shay karaaha ku dhiciina iimaan looma anfiyo. Iimaan waxaa loo anfiyaa keliya inaad ka tagto aliimaan alwaajib oo markaa loo jeedo aslu liimaan, ama aad ka tagto kamaal liimaan alwaajib, kamaal liimaan alwaajib. Ama kamaal mustaxab waxba looma anfiyo. Aayaddu iyo markaasi iyo xadiidku isma laha, isku baabna ma aha. Falaysa min Allahi fii shayin waxay la mid tahay laysa laka min alamri shay-un bay la mid tahay. Nabi Maxamed hawsha wuxuu ku leeyahay suuragal maa qadiyadda laga hadlayaan haba yaraatee hidaayatu tawfiiq nabigu qodob yar kuma laha, waysar cayntiin kuma laha. Ninka hidaayatu tawfiiq nabigu qayb buu ku wuu gaaloobaya saacadda laga bilaabo isagoo fadhiyu diinta ka bixi. Nabigu hidaayatu dilaala walbayaan iyo irshaad iyo tacliim buu leeyahay. Inaka laa tahdi man axbabta, waa teeta loo diidan yahay hidaayat tawfiiq walilhaam, ruuxa iimaan in la solonsiiyo oo qalbigiisa la geliyo oo la hanuunsho Ilaahay baa awooda keligii. Nabigu muxuu awoodaa? Waddada inuu ku tuso, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabigu tooshkuu kugu ifin karaa halkan mar sidan yeel, shaydaan iska ilaali, guduudunaysan kula hadhin, dawacyaysan ku cunin, joog, waxba kuu sheegahaya, waa kuu cadday, Ilahay buuna kuu baryay. Laakiin waafajinta Allah iskale. Hawshaan falaysa min Allahi fii shayin iyo laysa man khashana falaysa mina iyo man xamala calayna silaaxa falaysa mina in laisku qabtaay waa baatil. Ibnu Catiya difaac, Ibnu Catiya waxaa u nusreeyey ninka iskale Asamiin Alxalabi kitaabkiisa Adur lmasuun fi culuumi kitaab almaknuun. Wuxuu leeyahay khabarki laysaa la dondooni karaa, ta'wiilku mar haddii la maro khabarku laysaa la mari karaa, laakiin daahirulkitaab waxaa weeye siday culummadu mareen. Abu Xayaanna yidhi daahirulkitaab waa sidaa, sidaasaan ku ciraabaynaa, laakiin wadaadka bal in loo qiil bixiyo khabaru laysaan doonaynaa buu wuxuu ka niqaash waa in khabaru laysa la keeni karo. Laakiin muxuu sallimay in daahirulkitaab uu sidaa ay wadaaduhu sheegeen mutaakhirihim wa mutaqadimihim uu yahay. Idan daahirkitaab sidaa hadduu noqdo, alqaacida alusuuli waxaynu ku soo maray alaslu waa maxay? Waa baqaa'u daliili calaa daahiri ama addaliilu calaa daahirihi ila lidaruurati mulji'atin ila alkhuruuji can aldaahir. Daliilka daahirkiisaa baaqi lagu ahaanaya ilaa aanu hello wax nagu qasba daahirka inaan ka baxno. Waxaa isku qoofalan falaysa min Allahi keliya, waxaa iswaafaqsan man khashana falaysa mina fii shayin waa ziyaada khabariya ah oo macno keentay nafyu lcumuum ah, inaadan gebi ahaanba Rabbi aadan ku xidhnayn, wax xidhoo idinka dhexeeyana uu jirin, aad kala go'odeen. Waxaasoo ta'wiila iyo qaranafa wuxuu u galay wadaadku inuu difaaco madhabkiisii. Marka wadaadku yidhahda man khashana falaysa mina aayaddu lamid tahay, say oo lamid tahay natus.
Man khashana falaysa mina iyo waxaa isku qofala isla keliya min Allaahi keliya fii shayin xaggee aaday xoqosho weeye. Shayin waa nas sariixa fi tacmiim wa fi nafyi jamiici alaxwaal biitisaalika billahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay marnaba adaa ku xidhnooda kala godan bay intaa caddaynaysaa. Ta'wiilaadka noocaasa Qur-aanka ayaa lagu ciyaarin. Jahmiyadooda iyo ashaaciradooda iyo kulli waxay waafaqeen daahir kitaab inuu yahay takfiiru lmuwaali lilkaafiriin, laakiin ta'wiil aan raadino daahirkan baaqa ku ahaanaynaa, wax nagu qasbayna ma uu jiro. Manaadkuna waa maxay? Waa muwaalaatu alkaafiriina cala almu'miniin biayi nawcin min anwaaci almudaaharati walmuwaalaat. Waad ku gaaloobi. Aayaddan caawa aan ku dayno, habeen dambana wixii aan ku dari karno insha Allah, mise talaadada soo socota insha Allah, talaadada soo socota. Hada billahi towfiiq.
بارك الله فيكم جزاكم الله خير. وبارك.